Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi, aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, wararkii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay abtigay Cali Khaliif Galleer oo magaalada Muqdisho la keenay, maantana aas qaran halkaasi loogu sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii iyo abtiyaashay waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo warqad la wadaagay safiirkeena arrimaha dibadda Cawad. Warqaddaasi maxay ahayd? Maxaa ku qornaa? Intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada dowladda iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo iskaashanaya oo deegaan la yidhahdo Qorqoor oo u dhow Qodqod, igaraalaada Qodqod oo u dhow Diinsoor kala wareegay arxanlaawayaashii Al-Shabaab iyo nimankii nabadiidka ee Soomaaliyeed ee caadaystay dadka dhiigooda. Midaas mid lamida, ciidamada dowladda ee Shabeellada Dhexe ayaa iyakana deegaano hoostaga Basmal mar kale la wareegay, kadib markii ayaan dhowdi la wareegeen, galab dhoweyn ay dib iskaga baxeen. Intaba warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidowga noo sheer garay, kooramka noo buuxiye hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Maxaadan ogeyn oo Kenya Soomaaliya ka damacsan tahay? Maxaadan ogeyn oo safiirkeenna Qaramada Midoobay uu la wadaagay safiirkeenna, sorry, safiirka arrimaha dibadda Kenya? Maxaadan ogeyn oo safiirkeenna arrimaha dibadda uu la wadaagay? Intaba warbixin ayaan kaga haya. Xafiiska wasiirka arrimaha dibadda oo aan la xiriiray rag ka mid a oo aan aqaano, aan diidayo magacyadooda inaan sheegaan, oo waraaqadaasi aan wax ka weydiiyey, iyakuna way ii caddeyn waayeen, waana ka gaabsadeen. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa idin jecelahay mar walba meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba salaanta waa ka qaaday, waajibkaaga qabso. Haddaa igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, videogana noo share garee hadduu Ilaah yidhaahdo. Aday kugu xiran tahay inaad videogiina share garayso, adaa laga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Videoga noo share garay. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka please subscribe noo saarto adigoo mahadsan. Waana kaaga mahad celinaa dadka asxaabteena maalin walba YouTube-ka subscribe noo saaraya, waana mahadsantiin. Soo dhawaada. Warbixinteena waxay ku saabsan tahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdhaha qiimaha badan, asxaabteeda sharafta leh, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa, maxaadan ogeyn oo dowladda Kenya ay ka damacsan tahay dalkeen? Maxay tahay warqadda laysla dhex marayo oo dowladda Kenya ay Soomaaliya u dirtay, oo safiirka arrimaha dibadda Kenya uu Cawad farta ka saaray, Cawadna uu u soo diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay tahay warqaddaas? Oo wallaahi anigoo adeer been igu imaan mayse, runaa iigu imaanaysaa. Waa ka daba tegaya wax walba oo la qariyo. Waxaan isku dayey inaan weydiiyo Cawad rag la shaqeeya oo xogeyntiisa ay kamid yihiin iyo xafiiskiisa. Saaki markaan wacayna ay taleefonka ii qabteen, waxay yidhahdeen: "Guddoomiye, arrintaasi kuma faahfaahin karno, dowladda Soomaaliya ka raaso iyo Muqdisho ka raaso, ma kuula wadaagi karno arrintaasi, mana kuwa caddayn karo. Wixii aad rabto Haddaad soo maqashay, dowladda Soomaaliya ka raadi, halkaas ka raadi. Arrintaasi waa arrin qarannimada Soomaaliya waxu dhimasa, waa arrin dowladda Soomaaliya ay ka gaabinayso daafaca dalka. Waxaan rabaa inaan nuxur in la wadaago aad iyo aad muhiim u ah oo intiinaan i daawanayo qof walbana uu u baahan yahay inuu soo raadiyo, oo waxa anigaan sheegayo intuu uu soo raadiyo yiraahdo, "Guddoomiye, been ma kugu barana, beenaa noo sheegtay." Oo wallaahi intiina fasaxa ani siiyey, qof walba arrintaasa soo raadiyo, gobolka Gedaha ka raadiyo, mas-uuliyiinta gobolka Gada ha waco, saraakiil hadduu ka yaqaana ha waco, mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya haddaa ku leedahay wac, intaba soo raadi, soona weydii waxa aan kuu sheegaya hadday maanta been noqdaan. Waa xog muhiima oo qarannimada ay u fiican tahay, shacabka Soomaaliyeed u fiican tahay, cid walbo dal iyo dibadba joogtan ay u fiican tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gada joogan ay u fiican tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin oo kooramka buuxisiin. Qof walbana waxaan ka codsanayaa markaad soo gasho inaad videoga share garayso. Anigu waan inii sheegay, waan ka daba tegayaa Kenya iyo inta u shaqaysa inaan maalinba maalinta ka dambaysa intay nafta ugu jirto aan soo bandhigo khiyaamada iyo waxay noo maleegayaan iyo waxay nala damacsan yihiin in la wadaago. Waraaqadaasi waxay soo gaartay, xogta aan helayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay soo gaartay. Xogta aan helayo, warqadaasi uu qoray, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa fadhiistay madaxweynaha Kenya, saraakiisha ciidanka xoogga ee dalka Kenya, daafaca ciidanka xoogga dalka ee Kenya iyo golaha wasiirada Kenya. Waxay go'aan ka soo saareen arrimaha Soomaaliya. Warqaday qoreen, waxaa loo dhiibay safiirka arrimaha dibadda. Siday u waday waxay u geysay Cawad. Cawad markuu akhriyey waa qaaday, Madaxweyne Farmaajo u geeyey. Waxa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bedelay ama uu ku dhaqaaqay haba yaraatee midna ma jirto. Wax walbana waa filan kartaa, wax walbana waa filan kartaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba waa mahadsan tahay walaashay macaanta, Allah ku xafido. Marka waxaan ka codsanayaa kooramka noo buuxiye, kooramka buuxiye, ilaa 200, 300 gaarsiiya, si dadka Soomaaliyeed ay daafac u galaan, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka jooga gobolka Gedo, dhalinyaradu ay qoryaha qaataan oo daafac la galo, oo cid walba meesha ay wax ka qaadan karto. In taliyaha ciidanka haddii arrintaas la gaarsiina, aan anaga hadda gaarsiino, Odowaa iyo saraakiisha Gorgor iyo Danab aan gaarsiino, in daafac loo diyaar garoobo oo dagaal loo diyaar garoobo oo daafac la adkeeyo oo ciidamada xuduudka ciidan badan la geeyo. Xogta aan helayo waa mid very dangerous, waa mid aad iyo aad ee Axmedoobe iyo u wadaan nimankii joogay Ceel Waaq iyo ay u wadaan saraakiisha xuduudaha joogta, muxuu ahaa magaciisii ay ku jiraan ninkii magaciisa muxuu ahaa Cabaas iyo rag badan la soo sheegay inay shireen, shirkaasna la qaaday oo madaxweynaha Kenya loo geeyey. Madaxweynaha Kenya iyo daafaca dalka Kenya iyo militariga dalka Kenya ay ka fadhiisteen iyo golaha wasiirada, go'aan cad ka soo saareen, go'aankaasna lagu dhawaaqay, waraaqadna la soo diray, madaxda dalka Soomaaliyeed loo soo diray, oo aan dowladdeena weli dadka la wadaagin, laakiin dowladda dalka Kenya ee la wadaagtay golahooda wasiirada iyo baarlamaanka iyo shacabka iyo saraakiisha ciidanka ay la wadaageen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado waxyaabaha jira oo aniga la wadaagay. Intiinaan hadday daawanaysa 120 ku dhow, waxaan ka codsanayaa inuu qof walba videoga share gareeyo, liveka markaan ka baxana uu cid walba uu dhihi karo arrintaasaa jirtee, nio maxaa ka jira? Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tolaayna sabeenahayn. Kitaab jaamac aynu kugu maray. Xog aan helay oo aan Ceelwa ka helay oo Dhoobley aan ka helay oo Kismaayo aan ka helay oo aan Soomaaliya ka helay, intaba Geda aan ka helay, intaba arrintaasi waa arrin laisoo gudbiyay oo dad yidhaahdeen, "Niyow, ninka keliya ummadda Soomaaliyeed kicin kara, dhiirigelin kara waa adige, arrimahaasi kaada." Ilaa hadda dowladdu iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax jawaaba kama bixin warqadaas hanjabaadda ah ee dowladdeena loo soo gudbiyey. Waxay dowladda Kenya abaabulaysaa ciidamo duulaan ku qaada gobolka Gedo oo Ceel Waaq lagu diyaariyey, Kismaayo duuleedkeeda lagu diyaariyey. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Oo wallaahi anigu adeer waxa waaye ummaddaan u shaqaynayaa, Dad badan oo dowladda ku jira waan ogahay in aad uga xun yihiin waxyaabaha aan sheegayo, waan ogahay. Dad badan oo cadowga Soomaaliya waan ogahay oo Al-Shabaab ku jiro inay aad uga xun yihiin waxyaabaha aan kashifayo, waan ogahay. Laakiin aniga ummadda Soomaaliyeed inta yartaa ee 20-ka qofood oo Soomaalinimada kuweyntaa iga badan, wallahi intaasaa iga badan. Maxaa yeelay dad iga qiimo weyn, iga lacag badan, taajiriina, dad aan weligood weligood dhidin ayaa dhintay, weligood aan dhidin oo dhibaataba aan arag, iga aqoon badan, iga lacag badan ayaa dhintay. Anoo iska masaakiina oo ishag naf deyna laygu leeyahay aan wado, mar walbay dhiman kartaa. Al-Shabaab iyo xaaraan ku naaxiin iyo kuwa dowladda ku jira marnaba kama cabsoonayo. Aniga runtaa inii sheegaya, wallahi runtaa inii sheegaya, waxba kama qof aan uga gambanaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed inay qabiilka iska dayso, in qarannimada loo istaago, in qaranka la daafaco, cid aan uga gambanaya haba yaraate ma jirto. Arrintaasi waa arrin very dangerous. Waxaa la ii sheegay in ciidamo lagu aruuriyey Dhobley, waxaa la ii sheegay in ciidamo lagu aruuriyey Banyooley, waxaa la ii sheegay in ciidamo lagu aruuriyey Ceel Waaq duleedkeeda, waxaa la ii sheegay in ciidamo lagu aruuriyey magaalada Kismaayo duleedkeeda. Intaba la rabo in hal meel layskugu keeno oo halkaasi Beled Xaawo ay dagaal kale ay ku soo qaadaan. Waxaa la adkeeyey ciidamadii Kenya oo wallaahi wallaahina beenii sheegin, qof walba oo Soomaaliya ha weydiiya gobolka Gedo. Waxaa la keenay ciidamo aad iyo aad u tiro badan Beled Xaawo xuduudkeeda, taangiyo tiro badan ayaa la keenay. Kenya waxay u diyaar garowday dagaal. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dagaalkaasi warqadan maalin dhoweed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo geeyey, diyaaradihii duqeynayey Beled Xaawo ayay waxay u tusaale. Waa in tusaya waxa aan ka hadlaya, qof walba inuu ogaado oo ay Soomaalinimada ku weyn tahay. Ininkaa inii xayiranahay, please videoga share garee. Warqadaasi rabaa inaan inii akhriyo waxa ay tahay, yaa qoray, maxay ku saabsan tahay, ciidamadaas la aruuriyey maxay yihiin, intaba waa in la wadaagi rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warqadaasi kaaga darna yaa qoray oo maanta sheegay, waa kula wadaagi rabaa. Bal Ilaaha inu ku dhaariyey, wargeeska Africa Intelligence ee golaha ammaanka fiiriya ee qaranka Kenya, bal Ilaaha inuu ku dhaariyey ayaa warqadaasi maanta daabacay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu soo saaray digniintii ugu dambeysa ah. Waay wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, qoraalkaas laisoo diraa ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka koramka buuxiye, ininkaan sugaya wixii dhiig lahow kaca waay, wixii dhiig lahow kaca. War Soomaali fadhi ma yaallo, doorashaa la sheegayaa, dalkaana dagaal weyn ayaa ku soo socda oo aad loo abaabulay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kismaayo xogta aan keeli, Kismaayo xogta aan keelayo, dadkii xuduudka Kenya iyo Kismaayo u dhexeeyey, dadkii deganaa xoola dhaqatada, waxay dilaan iyo waxay kaxaystaan iyo waxay ciidan ka dhigaan ayay qorteen. Ninkii yidhahda anuu ciidan ma rabo, habeen madooba kaxaysanayaan, inay dilaan inay dileen nolol ma lagu hayo. Waa xuduudka Kismaayo iyo Kenya u dhexeeya, dadka deegaanadaasi degan nolol iyo geeri ma lagu hayo. Waxaa la ii sheegay in xera halkaasi ku taalla dadka loo sheegay in 200,000 la siinayo, $200 la siinayo, ciidan ahaan la qorayo, la qalabeynayo, tababar loo qaadayo, ay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka lagu qorayo waraa Ismaaciilow, meeshaana ciidan lagu diyaarinaya, Kenya iyo maamulka Jubbaland ku diyaarinay ciidamadaas maxay yihiin? Tababaraa loo qaadi doonaa dalka dibaddiisa, Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan, bil walbana $200 la siinaya sida ciidanka Soomaaliya oo isku sii deynaa. Ninkii jaa waxaa loo diyaariyey in la soo qaado oo Banyooley la keeniyo, ciidamo Dhobley laga aruuriyey iyo kuwa meesha lagu tababarayo iyo kuwa Ceel Waaq duleedkeeda lagu diyaarinayo oo Cabdirashiid muxua magaciisa Xidig iyo ay wadaan Cabaas Gurey. Ciidamadaas in la keeno Banyooley oo dagaal toos oo aan dhammaanayn oo ciidamada Kenya diyaaradaha iyo taangiyada uga qayb qaadanayaan ay ku jiraan. Oo wallahi inaa been ii sheegin adan, anigu been ma igu imaanaysa. Waa ogahay dad badan oo dowladda ku jira inay daawanayaan, leey eegaan iyagu dhalay annaga qabta, muxuu wax isirta u sheegaya ay ka tahay inay kuraasta la iska sii fadhiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso arrintaasi. Waa mahadsantaa walaalkay macaan, waan kaaga mahadcelinaya, Allah ku sharaf. Marka ininkaa inay xayiranaya, please videoga share gareeya, koramka buuxiye, koramka buuxiye, hadduu Ilaah yidhahdo koramka noo buuxiya.
Iisi waraa qasaayo, waa kula hadlaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkii dhiiglow kaca. Iisug, iisug, wax yar ii dulqaataya, wax yar ii dulqaata, wax yar. Qof meeshaasaan aan screenshot ka qaadayay, waaba nin i yaqaanaba, waaba nin i yaqaanaba. Adii weykiiba ka guurtay camal ninku dhahaya haddaad aragto. Marka waa mahadsantihiin. Raalli ahaada, alaaba meel ka wareejinaya. Marka videoga noo share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantaha walaalkay, anaa kuu sheegi doonaa dhow inaan ka guriya inaan deganahay. Waa mahadsantahay. Marka videoga noo share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga share gareeya asxaabi, videoga noo share gareeya. Marka wixii dhiig low kaca, wixii dhiig low kaca, xaaladdu ma fiicna. Arrintaasi warqadaasi ay soo gaartay si bulshada aad u gaarsiidin. Qof walbo idaawanay waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Baasha ininkeena ka xiranta, kooramka buuxiye, kooramka buuxiye. Ma taqaaniin komediyada iga daaya, qoraalka iisoo qoraysiin iga daaya, videoga share gareeya. Waa mahadsan tahay. Aniga codkayga waxaan siinayaa bulshada Soomaaliyeed ayaan siinayaa, iyakaan ku kicinayaa, iyakaan u sheegayaa, maadaama social media aan ku jiro. Qof walba oo xog ila wadaaga aan xogtaas raadsiiyo. Saakay ilaa saacaddan maraan live inii soo geli laha, xogtaasaan raadinayay. Dadaan waan wacayay, saraakiisha gobolka Gadaan wacay, ciidanka Haramcad ee halkaas joogaan wacay. Intaba way ii caddeeyeen in ciidamadii Kenya lasoo xoojiyey, la keenay, laakiin iyaku ay ka feejigan yihiin oo diyaarsan yihiin, habeen iyo maalinna ay isbedelaan una taagan yihiin daafaca dalka, ayna sheegeen in waxaan maanta meesha lagu soo dhodhoobiyo aysan u istaagi doonin, ay hadday xabaddu bilaabato ay ilaa Kenya tegi doonaan, aysan istaagi doonin ciidanka halkaas jooga xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin ay ii sheegeen inay daafackii ugu adkaa ku jiraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Daafacaasi maxaa keenay marka? Daafacaasi maxaa keenay? Maxaa dhaqdhaqaaqa xuduud ka socda keenay? Inay dadku ogaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ogaato oo dadka idaawanaya ay ogaadaan, laakiin dadka Soomaalinimada ay ku jirto. Oh, sorry, raalli ahaada, raalli ahaada. Ma la jeeda hadda? Qofka ugu horreeya haa soo qoro. Iga raalli ahaada, waxaa ku dhacday gacanta, waaba damiriba qadka, connection problem. Qofka ugu horreeya hadduu ii jeedo barnaamijka waa sii wadanaa. Connection problem ayaa arkay anoo fiirnay, gacanta iga dhacday. Tankiyo foosiyo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego ciidamadaasi lagu aruurinayo duleedka magaalada Kismaayo, ciidanka Dhobley lagu aruurinayo, ciidanka Ceelwaaq duleedkeeda lagu aruurinayo. Waxaa hogaaminaya Cabaas iyo ninkii Cabdirashiid Janan la dhahayay oo rag dowladda ka tirsan ay sii daayeen, ay gateen, ayaa dagaal waxay ka soo qaadayaan Banyooley. Dagaalkana goormaa la qaadaa? Marka dagaalka goorta la qaadayaan rabaa inaan inii sheego iyo waqti uu ku bilaabanayo, qaabka ku bilaabanayo. Dagaalkaasi wuxuu ku bilaabanayaa warqadda sida Kenya ay ku qortay. Qof walba intaas ogaado, dagaalku maaha dagaal layska soo qaadaya laleeyahay Beled Xaawaan qabsanana, ma aha. Dagaalku maaha, qof walba waa inuu wax fahmo. Maxaa waaye, hadda labada dal dagaalaa u dhexeeya. Madaxweynahooda waa aragteen waraysiga xalay, cid walbana waa ogtahay, African Union waa ogyihiin, beesha caalamka waa ogtahay in Soomaaliya Kenya xurguf aada u weyn ay kala dhexayso, waa la ogyahay. Waaye dagaalka suu ku bilaabanaya sida Kenya ay sheegtay? Kenya waxay sheegtay in oo amar lagu siiyey taliyaha ciidanka Kenya ee daafaca Kenya in haddii mar dambe ay mashaqo ka dhacdo xuduudka labada dal oo dad banaanbaxyaala ay goobtaasi yimaadaan, in ciidamada Kenya ay weerar ku qaadi doonaan Soomaaliya iyo dhulkaas oo laysku hor fadhiyo oo dhan Amaraa lagu siiyey oo wallaahi madaxweynaha Kenya baxshay, madaxweyne ku-xigeenkaa bixiyey, golihii wasiiradaa bixiyey, waxaa la siiyey daafaca Kenya. Waaye muxuu yidhi marka madaxweynaha Kenya warqadaas ku qoray? Inaan loo dulqaadan doonin mashaqadii maalin dhoweed ka dhacday xuduudka, inaysan Kenya u dulqaadan doonin, diyaarna u noqotay inay dalkeeda iyo dadkeeda daafacato. Wax damba halkaas hadday ka dhacaanna ay tallaabada ugu dhow ay qaadi doonaan ay tahay inay Soomaaliya weerar ku qaadaan. Warqadaasi waxaa qoray madaxweynaha Kenya, waxaa loo dhiibay naagtii gafuurka weyneed, Cawaday u geysay. Cawadna sida warka aan ku helay madaxweyne Farmaajo loo keenay. Madaxweyne Farmaajo ilaa hadda wax jawaaba kama bixin. Waaye markii waraaqadaasi la qoray, ciidamo badan ayaa lasoo dhoobay xuduudka Beled Xaawo iyo ciidamada dowladda isku dhex fadhiyaan kastanka meesha ay tahay, ciidamada lasoo dhoobay. Waaye maxaa dhacay marka? Kenya waxay rabtay duqeyntii Beled Xaawo ay ka geysay in shacabka gobolka Gedo ay mar kale bannaan baxaan oo xuduudka ay tagaan. Waaye maxaa dhici lahaa marka? Maalin dhowey duqeyntii ay geysteen oo saddex qofood ay ku dileen, dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawaceen, intaasoo hanti iyo deegaano ay ku baabi'iyeen, hadday dadka gobolka Gedo ay ka jawaabi lahayeen oo banaanbaxa oo meeshaas ka dhici lahaa, Kenya xabadda ugu horeysa ay bilowdo sida iyada ay sheegtay, waa sida iyada ku jirtay, waanay aaminsanahay in iyada dib loo ceersanayay inay gobolka Gedo oo dhan ay gacanta ku dhigayso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la diyaariyey ciidamadii Kenya, waxaa la diyaariyey ciidamadii Axmedoobe. Guddi oo Axmedoobe soo saarayna waxaa la yidhi Ceel Waaqtaga ilaa dadka halkaas joogo o dhan waxaan maamulkeena taageersanay. Banaanbaxyaa ka dhacay, waad arkayseen Ceel Waaq oo dadka ku diidan yihin. Dadku waa dad dhiigle, shacabka Soomaaliya. War maanta shacabkii aad dhiigle maaya, dowladdeenii iyo madaxdeennii masiibaa ku wada dhacday, kulligood waa wada hurdayaan, maaqan balaaya ku wada dhacday. Waa kaas madaxweynihii Farmaajo waa iska aaminsan yahay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta warqaduu qoraya oo cad oo beesha caalamka iyo meel walba laga ogyahay oo gambashalay. See Kenya anaa noogu soo hanjabi karta? See Kenya noogu soo hanjabi karta annaga? See dal dal ay ugu soo hanjabi karta? Waddan yariisoo Africa laciifa oo diyaarada iyo dhaqaale aan haysan aad South Africa isu hanjabi karin, ka awood badanta xataa isu hanjabi karin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Oo gabar intay ka nooshaa ku dagaalami kar. Sidee annaga Kenya oo ka dad badannahay oo ka awood badannahay oo ciidankeena iyo ciidankooda aysan isku awood ahayn, sidee noogu hanjabi kartaa? Madaxweynehena waxaa la rabay inuu yidhahdo waxaa qaadi kartiin qaada, oo ciidamo badan la geeyo xuduudka labada dal la geeyo oo dagaal loo diyaar garoobo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ma la dhihina madaxweynehena shibuu iska yiri. Kenya ciidamaya xuduudka keentay, Beled Xaawana duqeyna ka geysatay. Duqeyntaasu jawaab u ahayd inay dadku yaacaan, kabacdiina lagu soo galo ciidamadii la diyaariyey na oo Soomaaliyeedna la yidhahdo furunta hore gala dagaalka, annaguna duqeyn iyaan ku wadanaa, taangiyadana waan kusoo gelana. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka waxaan rabaa, ujeedka aan ka leeyahay waxaa waaye dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan warqadaasi waxaa qoray madaxweynaha Kenya, safiirka arrimaha dibadda Kenya naagta xumeeda loo dhiibay, Cawaday u dhiibtay, Cawadna madaxweyne Farmaajo u dhiibay. Madaxweyne Farmaajo ciidan ma dirin oo xuduudka ciidan ma geynin, Soomaaliya dagaal loo diyaar garoobo ma dhihin. Kenya ciidamo ayay keentay isla habeenkii shirkaasi oo madaxweynaha uu la shiray saraakiisha daafaca, ciidamo iyo taangiyaala la keenay. Dadka gobolka Gedo oo dhan way ogyihiin, ciidanka meesha jooga way ogyihiin in ciidamo badan iyo taangiyo badan meesha lagu soo dhoobay. Waaye maxaa la rabay? Beled Xaawo duqayntii dhacday inay dadku yaacaan ama ciidanka Haramcad ay xabad ridaan, kabacdiina sidaas ciidankii Soomaaliya oo la diyaariyey dagaalka la soo geliyo, Kenya taangiyadoodii iyo diyaaradoodiina ay duqeeyaan. Mar walba oo halkaas xabad ka dhaca anfoodo, diyaaraday waxay soo mariyaan gobolka Gedo, diyaarado miigagiina saas usoo dul mariyaan ama helicoptero. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo waa aaminsan yahay, waqtiga waa sii huraya. Kenya iyo gaalo o dhan iyo Yuhuud oo dhan waxay isleedahay madaxweyne Farmaajo waa tegaya, waqtiga waa sii gabagabo, waqtiga waa sii gabagabo. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabay ciidamo tiro badan iyo saraakiil tiro badan inuu geeyo halkaas, Gorgor badan in la geeyo iyo Haramcad tiro badan la geeyo, si Kenya wacdaro loo tuso, dhigooda wax looga laabo. Kenya waxay ismoodaaba inay naga awood badan tahay, iyadoo ku gamasho lahaynay noo dhaaranay, ciidamo keensanaysaa, waraaqad soo qoraysaa. Dowladdeennina waa aaminsanyihin. Maxaa yeelay dadkeeniyaa laga arkay, dadkeeniyaa laga arkay. Bal warkayga dhegeyso. Kenya hadda systemka Khayre waa la socdaan, Khayre waa la socdaan, haddana Nairobi jooga. Bal warkayga dhegeyso. Sidee nin mas-uula oo Soomaali mas-uul u ah, dalkoodii iyo dadkoodii ay ka go-an tahay cadowtinimo inuu aado? Aniga damiirkayga waa isiin waaya inaan Nairobi transit ku noqdo, damiirkayga waa isiin waay oo wallahi damiirkii inaan Nairobi oo ku dogo Damiirkayga waa isiin waaya inaan aado Kenyaatigaas. Madaxdii Soomaaliyeedna way aadayaan. Dadka Soomaaliyeed intaasoo ogaadaan, dadka Soomaaliyeed intaasoo ogaadaan. Inta marka shacabka Soomaaliyeed ay kacayaan maanta, waxa dalka daafici kara waa shacab. Ha isku hadleen Farmaajo iyo ciidan iyo ha isku hadleen. Fadhiga in laga kaco oo dowladda la daafaco oo qaranka la daafaco waa waajib qof walba saaran inuu xuduud ku dhinto. Maanta jannadaa toosu gelaya Kenyaatiga adoo hortaagan haddaa ku dhimato oo wallahi, maxaa yeelay dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii aad daafacaysa. Maanta wax kaaga fiican Al-Shabaab inaad adoo la dagaalamaya dhimato iyo Kenya wax ka fiican male. Eega waxaa dara adoo askar Soomaaliya intaa la dagaashanaya beel iyo aad ku dhimato, taas naartaa toos u tegi oo wax la ogyahay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Sidee madaxweyne kale dal kale ugu hanjabaya? Sidee dowlad kale ay waraaqada hanjabaada noogu soo direen? Damiir ximada Soomaaliya ay haysato waa sidaas. Sidee ciidamo tiro badan loo keenaya? Markay ciidamo keenaan, ciidamaa la geenaya. Markay wax duqeeyaan, xabada afka laga gelinaya. Wada waxaa wadi kartin, yaa wax ka qaadi kartin, yaa wax ka qaadi karaan? Waxa waaye madaxdeenna ciidanka inay niyadda ka dilayaan. Ciidanka Haramcad ee Beled Xaawo jooga ee maanta yaa xabad inii bilaaba kamaraso, geesinimada iyo niyadda ku jirta waxaa niyadda ka dilaya madaxdeena. Markay maqlaan warqada hanjabaada lainii soo diray, ciidamo tiro badana la keenay, Soomaaliya warqadaa loo diray, dowladdii kama jawaabayso, meel iska dhigay waraaqadii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu moodaa in saas dadku ay ku jeclaanayaan. Cid kugu jeclaanaysa male haddaa saas caafimaad u garat. Cid kugu jeclaanay male. Aniga weydii, wallaahi cid kugu jeclaanay male. Madaxweyne Siyaad Barre waxa lagu jeclaa waxay ahayd, ma ahayn wax annaga oo aan niri madaxweynaha muna jeclaado, madaxweynaha wax noo sameey maahay. Awood ayuu dalku weyse, dadkuna waa ku khasbanayeen inay jeclaadaan. Aabo Siyaad, Aabo Siyaad al dhihi jiray, waay loo dhihi jiray, waay sidii macallin dugsi Qur'aan akrinaya saf intii la galo. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Dadku waa ku qasbayin inay ku jeclaadaan markaad geesi tahay. Markaad geesi tahay dadku waa ku qasban yihiin inay ku jeclaadaan, laakiin doqonnimo iyo aamusnaan cidna kugu jeclaan mayso. Madaxweyne, haddaad iska tagto oo saan ku tagto, taariikha walahi ku qori iyo bilaah, adoo baddii soo celin, adoo dastuurkii dalka dhammaystirin, adoo doorasho qof iyo cod dalka geen, adoo ciidamadii Kenya 200 intaa iska dhigtay, Kenya maalin walba ay usoo hanjabayso, taangiyaal kusoo degay, taariikha wallahi dalka uga tegay. Aniga weydi eniyo nin damiirle intaa iska dhigtid oo Soomaalinimo ku jirto oo dhiig leh, shacabaad wax ku tahay. Axmedoobe iyo Deni iyo Faroole iyo Sheekh Shariif iyo Canshiq waxba kuma tihid. Aniga weydi, wallahada waxba ku hayn iyo bilah. Kuwa beri aad codka ka sugay waa shacab. Inta xildhibaannimo u tartamasa ee maanta Soomaalinimo oo nin walba gartay inuu yidhaahdo xildhibaanaan rabaa, dalkaygaan rabaa inaan wax ka bedelo, ayaa markay ku arkaan Soomaalinimadaada heerkay kaa taagan tahay codka ku siinaya. Axmedoobe cod ku siin maa, Deni cod ku siin maa, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre cod ku siin maa, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cod ku siin maayaan. Waxaad codka ka rabto waa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaannimada u tartamaya. Madaxweyne, aamusnaan waxba ma lagu helo. Madaxweyne, iska aamusnaan guri lagu jiro waxba ma lagu helo. Madaxweyne, waa iga talo, macquul maaha in la yidhahdo Kenya Soomaaliya u hanjabtay, adiga inaad iska aamusan tahay. Halka madaxweyne orajada laga lahaa waay. Ani waxaan ku dhihi lahaa intaada tartan gelin iska tag. Waxaa tiraa ummadda Soomaaliya isdaafacad. Dadku waa isdaafaceen, ama qabiila loo kala noqdo, ama ii sheeg Beled Xaawo ee qabiil ay isku daafacaan, ama dadka Soomaaliyeed intay wada baxaan Beled Xaawo hala wada tago, dagaalka la galo. Dadku iyakaa is yaqaano, way tashanayaan. Laakiin intay adigu dadku tashi kaa sugayaan, god hana gelin. Adaan kugu tashananaa, adaan isleenaha. Uhuru Kenyatta markuu hadlo, Farmaajo hadli doona. Waxa waaye nin walba ninaa loo haya, nin walba ninaa loo haya. Ciidan ciidanaan u hayna, ciidankay soo daldalayaan Gorgor iyo Danab iyo Haramcadaan u haysanaa oo wallaahi waxba ma naga qaadi karaan. Maxaa waaye waa niyaddaa noo dhisan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin waa kuu doqonnimo in madaxweyne Kenya uu waraqad soo qoro, adigana warqadda gurigaa iska dhigato. Waa kuu doqonnimo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalka iyo dadka waxaa lagu dhiirigeliyaa madaxweyne. Dalka iyo dalka, madaxweyne, talan ku siinaya. Kuwa kula jooga ee garbaha kaa taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lugu inay kaa gooyaan maa lugu inay iskugu dhiseen. Oo wallaahi anaa tala ku siinaya, taladeeda qaado. Madaxweyne, hadal. Inta mar aad hadashay oo khudbado aad akhrisay, dadku waa kugu jeclaadeen. Madaxweyne, hadal, fadhiga ka soo kac, Kenya u jawaab, ciidan ha la diro, xuduudaha ha la geeyo. Maanta in Kenya ay soo hanjabto, welina caaw maanta iyo shalay aanan loo dirin ciidan, dadku way niyajabayaano. Dhalinyarada bartaas joogta xataa waa niyajabayaan, sababtoo ah ciidanku waxay u baahan yihiin ciidan kaloo lagu kabo. Kenya ciidankoodii tirada badnaa Ay kalsooni ku qabi waayeen, ciidan kale iyo taangiye keeneen. Dowladdana waxaa laga rabaa inay ciidan kale iyo taangiye geyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haramcad iyo Gorgor iyo Danab in laga dejiyo oo ay yaabaan, ay yidhahdaan Soomaali dhan waaba dagaalayba soo galeenba. Bal warkayga day, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta haddii la yidhahdo labada ciidan taangi ay nagu duqeeyaan iyo diyaarad maahe, wallaahi oo billahi watallahi, hal nin oo Haramcada 20 nin oo Kenyaati waa ku adagya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 20,000 oo ciidan hadday yihiin, 200 oo Soomaali oo Haramcad iyo Gorgor iyo Danab waa ku filan. Madaxweyne, ciidanka niyadda ha ka dilin. Madaxweyne, shacabka niyadda ha ka dilin. Madaxweyne, ceeb waaye in la yidhahdo madaxweynihii Kenya wuxuu soo diray waraaqada hanjabaada oo Soomaaliya u soo diray, oo African Union ay og yihiin, oo jeernaaladii adduunka ay qorayaan in ciidanna la geeyo xuduudkii. Madaxweyne, waxay kugu tahay ceeb. Anigu intaasaa ku leeyahay, talaan ku siinayaa. Haddaad rabto inaad Soomaali sidaan uga tagtana, Soomaali waa kuu hilis, Soomaali waa kuu hilis, kursigay ku geysay, way kuu bannaan baxeen, waa ku garab istaageen, moshina laguu keenay, waa kuu soo bannaan baxeen, weli waa ku jecel yihiin. Qofka keliya ee Soomaali rajo kala laga leeyahay, hata qofka keliya ee maanta Soomaali rajo ay ka leedahay waa adiga. Adiga aamusnaan ha ku darsan, aamusnaan ha ku darsan. Dadku maanta waxay u baahan yihiin wax la hadla, dadku waxay u baahan yihiin wax dhiirigeliya, dadku waxay u baahan yihiin hooyada laamigaas yaanyada ku giday. Haddaan intaan u tegin aan idhaan, "Hooyo, shaqo fiicanaad haysaa, maasha Allah, intaad guri fadhiisan lahayd shaqayso, 200 oo doolarna tuka miiska ku baso, wixii aan kula qaban karnana noo sheeg, 200-na ama dayn haddii lagu leeya iska bixi, qaado," oo ku dhiirigelinna waxay u noqonaysaa farxad iyo dhiirigelinay u noqonaysaa. Haddii laakiin qof walbo intuu halkaas ku arko uga tago, waxaa laga yaabaa sida meeshaas u fadhida intay ku caajisto inay iskaga tagtay guriga, baahi ugu dhimato. Dhiirigelinta qofka way dhaqaajisaa, dhiirigelinta qofka way dhaqaajisaa ee qofka meelba fadhiisida. Madaxweyne, aamusnaantaada iyo madaxtooyada aa ku jirto iyo 24-ka saac in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhahda Deni iyo Faroole iyo muxuu magaciisii Axmedoobe ay maalin walba hadlaan oo idaacadaha hortaagan yihiin, uu soo hanjabayo, uu leeyahay haddaan aniga gobolka Gedo laygala hadlin doorasho dhici mayso, oo haddana mar labaad hanjabaad soo diray, adiga inaad iska aamusan tahay, jawaabna aada bixinayn. Xataa jawaabta aad bixinayn hadday aamusnaan tahay, ficilaan rabnay inaan samayno, inaan ciidamo kale gobolka Gedo ku darto. Maanta uu leeyahay ciidan iga soo saar, markuu Axmedoobe arko ciidan kaloo dheeriya aad gobolka Gedo u dirto, intaas hadal ugu filan. Xataa hadal maaha, intaas hadal ugu filan. Waa saasaaba ku hadasho. Bal warkayga dhegeyso, saasaaba ku hadasho. Aniga dowladdu haddaysa ciidamada gobolka Gedo ka saarin ayuu miidiya la taagan yahay. Adi jaa already ciidan kale diyaarada u dirto, hadlina daarti hadalkaaga intaasaa noogu filan anaga. Marka isagaa mar kale hadlaya, dowladdii ciidan ka soo saaray, ciidamo kale waddadii u dirtay, isagaa dhahay jaa. Marka isagaa noo sheegay inaad hadashay oo diyaaradii ciidan aad ku hadashay, isagaa noo sheegay. Maya, haddaad iska aamusto, ciidanna aad dirayn, haddana uu ay usoo socdaan Ceel Waaqi dadkaasoo dhan inay xoog ku qabsadaan ciidankii Axmedoobe iyo muxuu ahaa ninkii la sheegaya Cabaas Gurey, adiga inaad iska aamusan tahay, dadku madaxweyne waxay u tahay. Anigu Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dadkaasoo dadkaygiia ayaanu hadlaya. 24-ka saac waxaan u taaganahay dadkaasi gobolka Gedo degan inay nabad iyo barwaaqo helaan, sida gobolka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland, sida ay dadkaasu nool yihiin inay helaan oo wadooyin helaan oo biyo nadiif helaan oo caafimaad helaan. Waayo waxaan u qaylinay, waxaan u taaganahay waa sidaas. Hadday qori noqotona waa tegaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaaraan u ahay haddii aan Muqdisho tago inaan Beled Xaawo soo fiiriyo, inaan booshkayga iyo qorigayga qaato, insha Allah, hadduu Ilahi yidhahdo, oo Kenya aan dalkayga ka daafacdo. Maanta maalin ka fiican ma jirto meel lagu dhiman lahaa oo aad ku dhimato adoo Kenya la dagaalamay. Madaxweyne, anigu waa kula hadlay. Dadka ugu social media caqliga badan, ugu nadiifsan, qabiil iyo qurun ka sheekeena ayaan ka mid ah. Kuwa ku garbaha kaa fadhiya goday ku gelinayaan. Dhowr maraan waxaan arkay madaxtooyada waraaqada laga soo qorayo oo madaxtooyada horteeda qarax ka dhacay, adoo ka hadlin in qarax kale meel kale la yidhi madaxweyne Farmaajo ka hadlay, oo aana been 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 cad oo been iska cada oo been iska cada oo ii sheeg la leeyahay madaxweyne wuxuu ka hadlay qarax ka dhacay Kismaayo, madaxweynaha wuxuu ka hadlay qarax ka dhacay madaxtooyada horteediina qarax ka dhacay, aan la dhihin madaxweynihi waa ka hadlay. Madaxweyne, anigu waa kuu sheegay, talana waa ku siinaya. Inta nafta igu jirto cidna uga gamban waay. Dadka kula fadhiya ee xafiiska kuu jooga, garbaha kuu jooga, goday ku gelinayaan. Oo wallaahi waan sheegay hadda ka hor, dadaa intay soo waceen la yidhi madaxweynaha ninka Ismaaciil lagu dilo ka hadlay, hortiisiina qaraxa ka dhaco, dada ku dhinto, saraakiil kama tacsiyeen.
Been waayaa ragaa iska qorayay, wadadaa iska soo qorayay. Waxaan madaxweynaha wallahi shaqo kulayn iyo bilaahi tallahi, madaxweynahan qarax kama hadlo, ama Kismaayaha ka dhaco, ama Baydhabaha ka dhaco, ama Galmudug ka dhaco, ama Muqdisho, madaxweynaha qarax kama hadlo. Dadaa qoraya, waxaan dadaa qoraya waa sheegay. Madaxweyne, dadka geesahaaga fadhiya mar walba dhibay ku gelinayaan. Qarax ka dhacay wiiggii hore madaxtooyada horteeda oo saraakiil dowladeeda ku dhinteen oo la yaqaano, in haddana qarax Kismaayo ka dhaca la yidhaha madaxweynihii Kismaayo tacsi u diray. Qof bini aadana, madaxweynaha dadka waa u wada saman yihiin, meel walba qarax uu ka dhaco madaxweynaha dadka dhan isagaa xukuma. Madaxweyne, aniga talaan ku siinaya, talaan ku siinaya, wallah waa iga talo, waa iga talo. Hadduu qoraalkayga kusoo gaaro oo muuqaalkayga kusoo gaaro, waa iga talo. Madaxweyne, kuwa geesahaaga fadhiya inay gulku geliyaan maahe. Kaa 4 sano inaad aqoon isku dartaa la rabaa, inaad tiraahid afartii sano raggii kula shaqaynayey, ama mareexaanimaha kula shaqeeyaan ama saaxiibtinimo iyo xisbiga kula shaqeeyaan, inaad tiraahid maxay ku gaarsiiyeen? Waxay ku gaarsiiyeen male, goday ku geliyeen. Bedel kulligood, bedel. Maxaa agaasimaha bedel, kaxafiis kuu jooga bedel, dad kale keen. Waxaa laga yaabaa kuwaas kale inay kula shaqeeyaan sidai aragti. Madaxweyne, wallaahi madaxtooyadaada waxa ka soo yeeraya markii dadka qaar la fiiriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale aad noqonaya marmar. Waxa madaxtooyada ka soo yeeraya marka aad aragtid, dowladnimadaada noocaas maa, waxaan kugu taageeraya noocaas maa, qabiilaan kaaga tegey, inaadarnimaan kaaga tegey, soomaalinimaan kaaga tegey. Waxaan kugu haysto waxaa waaye gobolka Gedo ka hadal, dowladnimada ka hadal, ciidanka hala badiyo ka hadal. Dadka dowladnimada, ninka maanta ku yiri ciidanka gobolka Gedo ka qaad, ninka ku yiri Soomaali inuusan kuu wadin, soomaalinimana kuu rabin, sharafna kuu rabin, waad ogaat. Maxaa marka jawaabtaada ay tahay inaad ciidan kaloo dheeriya ku darto? Anigu markaasaan ogaanaya madaxweynaha inuu nin Soomaali yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha inuu Soomaali yahay markaasaan ogaanaya. Laakiin ninka ku dhahaya ciidamo ka qaad, bal war waxaa la yidhi ninka kaa war badan dhaxasha abbaa xataa kula qaybsada. Haddaa ninkaan maanta babababababaad ku haya iska dhegeyso, marka dambe adigu godku gelinaya. 24-ka saac Axmedoobi iyo Deni inay dowladda lug ka gooyaan maaha, lugkuma dhisayaan. Ay haddana kula yimaadaan, yidhahdaan madaxweynaha ciidanka ka soo saaro. War meesha ciidanka laga saaraya maxay tahay? Laba beelood is hor fadhida miya? Ma ciidankii Jubbaland iyo kuwii gobolka Gedaa is hor fadhiya oo dowladda kuwii gobolka Gedaa ciidan siiday? Waa may. Waxaa ciidamada dowladdu ay geyso waxaa la rabaa in aqliga aan isku darsano. Bal fiiri, waxa laga wada hadli karo waa jira. Ciidamadii gobolka, ciidamadii Kismaayo ee Jubbaland iyo ciidamadii gobolka Gedaa is hor fadhiya, dowladdu xal ha u keento. Aniga laftigeyga waxaan dhihi lahaa dowladdu waa inay ciidan kaloo dheeriya, inay mas-uuliyiin kala dirto, in maamul goboleedada qaar ka mida ay tagaan, in labadan ciidan waa Soomaaliya aan laysku baabi'in. Yes, oo hab si walba loo xallin karo ciidan loo xalliyo. Laakiin xuduudkii ciidan yaalla oo cadowga eyda eedu dhashay Kenyaatiga naga hor taagan ee dadkeena intaasana baabi'in jiray, ninkan ku yiri ka soo bixi, Soomaalinimnama kuma rabo, dowladna kuma rabo. Wuxuu rabaa inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa dhigo, xaal ku dhex geliyo. Waxaa la rabaa inaa ogaatid marka warninkaan ma xanuunsan yahay Axmedoobe marka uu leeyahay ciidanka gobolka Gedo ka soo saar. War ciidanka maxay ma Kismaayo hor fadhiyaan? Maye, yay hor fadhiyaan? Kenyaati waa waxay hor fadhiyaan, ciidan Soomaaliyeed maaha. Muxuu ka wadaa marka Kenyaatiga ma ciidanka halkaas ka soo qaad? Wuxuu rabaa inuu mar kale dadkaasi dhibaato geliyo maanta nimcada iyo barwaaqada haysta. Madaxweyne, waxaad wax ku tahay waa shacab. Madaxweyne, waxaad wax ku tahay waa shacab. Dadka madaxtooyadaada jooga 3 sano iyo bar waxay kaa gooyaan maaye waxba kuma soo korin. Muslimada Allah iga saar. Waxay kaa gooyaan maahe waxba kuma soo korin. Baarlamaankaaga waa aragtay, golahaaga wasiirada waa aragtay, ra-iisul wasaarahaaga waa aragtay, kuwa kula shaqeeya waad aragtay. Xaggee ka dhacday in la yidhaahdo madaxweynihii madaxtooyada horteeda, iska dhaaf Wardhiigley iyo Hodan iyo qarax ka dhacee, madaxtooyada horteeda albaabkooda ee ku dhimatay saraakiil dowladeed oo mas-uuliyiin dowladeed, shacab dowladeed ee ku dhintay, in la yidhahdo madaxweynihii kama tacsiyeen? Isla 2 beri kabacdina qarax ka dhacay madaxtooyada Kismaayo madaxweynaha ka tacsiyey. Madaxweyne, lugay kaa goynayaan maahe lukuma dhisayaan. Aniga weydii, lugay kuu geeyaan maahe. Waxaa la rabaa adoo hadlin xataa dadku inay yidhahdaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka tacsiyey dhibaatadii ka dhacday dadka Soomaaliyada, qaraxii madaxtooyada ka dhacay horteeda ka tacsiyey. Madaxweynaha waxaa la rabaa qaraxii Puntland ka dhacay ee lagu dilay dadka mas-uuliyiinta uu ka tacsiyey dowladnimadu. Laakiin markii la yidhahdo madaxweynihii Puntland qarax ka dhaco ka hadlay, madaxtooyada horteedina qarax kama dhicin, qarax ka dhacay Wardhiigley kama hadlin. Madaxweyne, lugay kaa goynayaan maahe lukuma dhisayaan. Aniga weydii, inaad hadlayn anigu waan ogahay, Ilahay waa ogyahay. Caawa aaqiraan la aadaya inaad hal maalin dhihin Kismaayo qaraxa laga hadlay, inaad dhihin dhulka Allah waa ku dhaaranaya 100% waan ogahay. Aqoonteeda yartaa i tuse dadka xafiiska kuu joogaa qoraya dhibaatayna ku gelinayaan. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, madaxweyne qabiil ma tihid. Bal warkayga dhis, anaa maanta waxaan kugu haystaa madaxweyne gobolka Gedo wax ka qaban kugu haystaa. Nin kugu tilmaami kara qabiil male, nin qabiil ma tihid. Laakiin dadaa raba inay kaa dhigaan, dadaa raba inay kaa dhigaan.
Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Anaa waxaan ku leeyahay, madaxweyne, ha lagu wacaayo, wax walba ha lagu dhaho. Madaxweyne, dadkaas gobolka Gedo wax u qabo, waa dad Soomaaliyeed. Ninkii caafimaad qaba sideedoo kalena wuxuu ogaanayaa inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo dadkaas dhibaatada Kenya ay ku hayso iyo arxalaawayaasha Al-Shabaab ay go'doomiyeen ayuu madaxweynaha wax u qabanaya. Ninkii intaas kugu garan waayey, qabiilkiisa iyo dadku taageeraya iska taageero. Inta anigoo kalaa ee ku taageersan ayaa ka badan ee Soomaalinimo kugu taageersan. Intaas waxaan ku dhahayay waa Soomaalinimo, laakiin kuwa kula jooga kuuma rabaan Soomaalinime, lugay ku goynayaan. Madaxweyne, ani waa iga talo, waa iga talo, madaxweyne, waa iga talo. Waxaa la rabaa 4-tii sano halkaasaa joogtay madaxweynaha wax laga qori karo. Dadaa maalin dhaweed ii soo diray, madaxweynaha ma jeedaa taageeris hee qaraxii madaxtooyada ka hadlan kama hadlin, qoraalkaana fiiri, madaxtooyada laga soo qoray. Warniyo madaxtooyada mid xunaa iska fadhiyo iska qorayay, madaxweynaha warkamaayo. Waxaan madaxtooyada hadduu ka hadlayo dadka hortiisa lagu laayo ka hadli lahaa hadduu qarax ka hadlayo. War waxaa niyo ninaa iska qoraya iga tagaariniya, waan ogaaniya. Madaxtooyadana laga soo qoraya, warfaafintaana laga soo qoraya, madaxweynaha shaqo kuma leh. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka dadku inay isweydiiyaan, la yidhahdo waay, yaa qoray waxaan, yaa qoray? Nimanka madaxtooyada fadhiya, nimankii yiri waay shaqaan haynaa. Dadka intaasaa rabaa inaan usiiyo, shaqaan haynaa. Shaqada kabaniyaasha maalin walba qora, maalin walba shirkadaha qora, maalin lawad beekaa qoraysay qof korontiista oo noocaas shaqay u baahnayd. Barwarkay si fiican dhegeyso. Shaqada waa la qori karaa. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay gabar kub leh, gabar dheer, gabar qalanjaa, gabar dhirkeeda jisaya. Fiiri, yaa qoray? Ninaa qoray madaxtooyada ka shaqeey. Yaa la leeyahay marka madaxtooyadii Soomaaliya bal waxay qoraysa fiiri, bal wasaaradii warfaafinta ee qarankeenna bal waxay qoraysa bal fiiriye. Gabdhihii Soomaaliyeed ayay kala saarayaan. War gabadhaan hadday cayilan tahay, buuran tahay, gaaban tahay, ay waxbarata, xaqay u leedahay shaqadeeda hadday tahay inay qorato oo fiisigeeda dirto. Maxaa waa gabar kuble oo dheer oo cad oo qalanjaa, maxay tahay? Yaa waay marka? Yaa sameeyey marka? Wasiirka warfaafinta maa sameeyey? May, nin xafiiska ka shaqeeyaa qoray, wiil dhalinyaraha qoray. Dadkii oo dhan waxay u saareen dowladnimada. Waxaa la rabaa marka nooca ninkaasoo kale in shaqada laga ceeriyo. Waxaa waaye magaca Facebookiisa maa wuxuu ku qoray, waa TV-gii qaranka waxa uu ku qoray. Shaqadaa laga ceerinaa su'aal leey. Dowladdu markaas waxay bayaaninaysaa qofkii qoray, ninkaana qoray, shaqadiina waa laga ceeriyey. Dadku waxa way fahmayaan inuu qofkan uu ka shaqaynaya TV-ga, TV-giina oo magaciisa qofkiina saasaa looga celiy. TV-ga marka dambe war kale ma qorayo. Wuxuu TV-ga waxaa lagu soo qoraya shaqaa ka bannaan oo gabadhii wariyaha ee wax baratay ee shahaado haysata waxaan ka codsanaa inay iska soo diiwaan geliso si aan u qaadan aa lagu soo qoraya. Maaha gabar kuble iyo ma lagu soo qorayo. Waxaa la rabaa qofka inuu wax barto. Aniga madaxweyne, waxaad horumar la gaari weyse, waxaad asagaa ula qaybsan weyse, waxaa magacii iyo sharaftii Ilaahay hal maalin ku siiyey dhulka kaaga geliyay waa dadka kula jooga, ama Mareexaan ha kuula joogaan ama xisbi nabadii nolol ha kuula joogaan. Madaxweyne, nin raga noqo, aqligana saaxiib u noqo. Meesha maanta aad taagan tahayna fiiri. Madaxweyne, waxaad tusaale ku qaadataa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharafta iyo magaca hadda aad leedahay marka xilka aad ka tagto ma lahanis. Anaa maqaayadaha shaha lagu cabi ila fadhiisanay. Madaxweyne, sharaftaada iyo magacaaga waxaad ku heli kartaa inaad dadka Soomaaliyeed aad uga tagto magac. Dastuurkii dalka jeebkaa la gashtay, cid ansixinaysa ma jirto. Madaxweynaha dambe ee soo socdana ee dalkan imaanaya wuxuu magacaabanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, isagaa keensanaya maxkamadda gobolka Banaadir, isagaa keensanaysa. Intaba kuma imaanayaan wax dastuuriya. Maxaa waay dowladnimada la raadinaya? Waay doorashada loo socda? Maxay tahay? Maxaa la raadinaya haddiiba dadkii Soomaaliyeed cunugii xalay dhashaba aan la barbaari karin oo qaab cunuga loo koriyaba aan la aqoonin? Dowladnimada la raadinaya maxay tahay? Bal warkaydiis, hooyadan wiilkaan dhashay, haddii wiilkii ay dhashay uu sidaas noqday, midkii kale ay dhashay sidaas noqday, dhaliinka dambe ay waddo maxay tahay? Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya? Ma jirto. Dowladda la sheegayo waa inay ay dadkeeda ku tiirsan tahay, waa inay dadkeeda wax u qabanayso, waa inaad magac dalka uga tagtaa. Madaxweyne, Alla subxaana qaadira caddeyn kara jeceyl walba aan kuu qabna iyo soo noqoshadaada. Alla subxaana qaadira ka qorantahay kursigaan inaan kusoo noqonaysa in kale. Waxaad dadka uga tegi lahayd, uga hortegi lahayd la imow. Waddooyinkii maalinood dhagaxaanta haafaa la qaaday, lama xirin weli, magaaladii jaama ka jirta. Ii sheeg, dastuurkii weli qorshe ma kaaga diyaarsana? Xildhibaanadii weli kuraastoodii wataan, nin walba dhabarka u saarayan. Waa la kala tegey, waa la kala baxay. Waxa madaxweyne dowladda aad dhex taagan tahay iyo meeshaan waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaad la hadasho, dadka aad hor timaadid, waxyaabaha jira aad u sheegto. Maaha madaxweyne 4 sano intaad dadka hor imaan weysay inaad maalintii waqtiga u dhammaaday aad miidiya hor timaado, lagu yiraahdo madaxweyne kaala dowladwada qabo. May, sharaftaadii magacaaga maaha madaxweyne.
Waxaad wax ku tahay waa dowladnimada waay. Maanta aniga inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id qabto iyo Sheekh Shariif inuu qabto iyo adiga inaad qabato, aniga laba micnay ii kala leedahay, laba micno ayay ii kala leedahay. Hadalkiisa ma dhamaysan karaba, laakiin adiga hadalkaaga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shir jaraa'id qabtay, madaxweynaha dadwadaa tegey, madaxweynaha dadkii la hadlaya markii la yidhahdo, ilaa aad bilowdo hadalkaaga ilaa dhammaadka waa fiirsaya. Maxaa yeelay faa'iidu ii leeyahay waxaad ka hadlaysa. Laakiin madaxweynayaashii kaa horreeyey miidiyay maalin walba taagan yihiin, waxayna yihiin male. Waxaa la rabaa inaad ogaatid waxaad wax ku tahay waa dadka, waxaad wax ku tahay waa shacab, waxaad wax ku noqonaya waa shacab. Inaad isweydiiso kursigan yaa ku geeyey? Kursigan Soomaaliya ku bannaan baxday, Soomaaliya ku istaagtay, mooshinaa lagaa keenay, Soomaaliya ku istaagtay, kuwaasaa ku garab taagan, kuwaasaa ku jecel. Yaad rajo ka leedahay? Soomaaliya, shacabka Soomaaliyada rajo ka leedahay. Inta biloodee ku hartay waxa aad ku qaban karta ku qabo. Anaa talo ku siinaya waxaa ku qaban karti. Dastuur iyo baarlamaan waxba kama qaban karti. Dadkan waa dad dhintay, waa baarlamaan nuucii Ilaahay yahay uu noo keenay, Ilaahay noo qadaray, Ilaahan ka baryanaa inaan weydiisano. Dadkeena waxaa waaye, Ilaahow baarlamaankaasa nagu soo celi ay iska leeyihin, lama rabo. Ilaahow kuwo ka fiican oo ka khayr badan Ilaahow noogu bedel. Waayo ducada dadka loogu duceeyo, Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu soo celin, waaye Ilaahu ha nagu soo celin maxay tahay? Yaa imaanaya marka meesha? Ilaahu kuwaana nagu soo celin, kuwa ka khayr fiican oo dalka iyo dadka badbaadinayana noogu bedel, kuwa sharciga dalka iyo dastuurka ilaalinaya, kitaabka ay ku dhaarteen ilaalinaya, Ilaahu noogu bedel in la yidhahdo waay. Mar warkayga dhegeyso madaxweyne, anigu taladaasaan ku siinaya. Madaxweyne, tala iga tag. Madaxweyne, dhinac walba waa ka dhimatay. Meel maanta kuuroon haba yaraatay ma jirto. Hadday ahaan lahayd warfaafintaada, hadday xafiisadaada ahaan lahayd, hadday baarlamaankaaga ahaan lahayd, hadday golaha wasiiradaada ahaan lahaayeen, waa dowlad sideeda iyada dhanba tuuganimo iyo xaaraan iyo balaayo dhan iyo wax layska qorayo aan xataa laga fiirsanayn, waxa laga qorayo aan laga fiirsanayn. War madaxweynaha magaciisa lama isticmaali karo, madaxweynaha magaciisa lama isticmaali karo. Bal warkayga dhegeyso, madaxweynaha maalin magaciisa lama isticmaali karo, maalina lama isticmaali karo. Ma madaxweynaha magaciisa waa la wada isticmaali karaa ama waa laga daynaya? Madaxweynaha ka tacsiiyey qarax Kismaayo ka dhacay, madaxtooyada horteeda saraakiil dowladda iyo dad shacab oo dhalinyaro ay ku dhinteen, maaha wax loo dulqaadan kara maaha. Bal warkayga dhegeyso madaxweyne, aniga tala iga tahay, haddaad rabto inaad dadkan ku biirto iyo dalkan indhaha laga ridinin, madaxweyne, 3 bilood oo ku hartay, ummadda Soomaaliyeedna oo ku xusasaa taariikh. Waxaan aaminsanahay haddaad dalkan ka tagtana ciidamada gobolka Gedo joogana inay qabiil iyo kuwa hubka qoryaha tuuray ay Kenya isku dhiibi doonaan, la kala carari doono inay soo socoto. Madaxweyne, dalkan maanta adaa Ilaahay kuu hibeeyey. Dalkan ama ani ii wacay kursiga aniga igu dhiiba, iska tag, ama dalkan badbaadi. Dalkan aduu badbaado kaa rabaa, cid kale oo uu badbaado uga baahan yahay maanta ma jirto. Waxa kuu muuqda waa ujeedaa, waxa kursiga kugu haysta waa ujeedaa, dalka meesha uu taagan yahay waa ujeedaa. Waxay noo tahay foolxumo. Bal fiiri, foolxumay noo tahay in la yidhahdo Kenya dowladda Soomaaliya warqada hanjabaada usoo qortay, dowladdiina ay ka aamusan tahay, ciidamada ay ku soo dhoobtay gobolka Gedo. Waaye wax yaraa dhacay, foodo yaraa dhacday, ciidamo badan oo ka tiro badan aad jooga Kenya Soomaaliya. Ciidamadii waa la duqeeyey, waa la laayey, diyaaradaha lagu laayey. Yaa loo haystaa madaxweyne? Yaa loo haystaa? Waa in wax walba laga taxadiraa. Madaxweyne, aniga horaan kugu sheegay, madaxweyne, wax xafiiskaaga ka shaqeeya, Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay, aan aakhire la aado, waa kuwii lugta kaa goyn lahaa. Maalin dhowey tusaale ini keenaya wiil dhallinyaraa ee barotokoolka madaxweynaha ka mida oo Mareexaana oo la yidhaahdo, maxaa magaciisa, Qaamuus, ayaa waxay isku dhaceen nin askariya, ay iskugu dhaceen madaxtooyada meesha laga baa. Dadkii oo dhan baraha bulshada waxay yidhahdeen ninkaas ma jeedin, madaxweynaha brotokoolkiisii waaye, ii sheeg, maxaa la yidhahda, Mareexaanimo in la baaruu diidaya. War ninka hadduu hub wato meesha ma soo geli karo isagoo la baarin. Mashiinka markuu saasoo maraya waa sheegaa dhidhidhidhidhidh alley, ninka wuxuu wataa biskooladu wataa ama waxaa ku xiran, mashiinka uu dhex marayaa sheegay. Ma laga fiirin, keliya doodii isagii askarigii dhex martay ayaa la yidhi ma jeedaa ninkaas landheero waay. Dadku halkaasi taagan yihiin madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad u jeedo halkaasi taagan yihiin. Madaxweyne, shaatigaaga inuu kuwa caddaada la rabaa. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, madaxweyne qabiil ma tihid, qabiil meeshan kuma keenin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkaaga inaad wax u qabato gobolka Gadana waa midaad Ilaahay ugu dhawaanaysid, midaad Soomaali ugu dhawaanaysid maaha, midaad Soomaali ugu dhawaanaysid maaha, waa midaad Ilaahay ugu dhawaanaysid. Hadduu Ilaahay dadkaagii madaxweyne maanta kaaga dhigay, dadkaagiina ay dhiban yihiin, Madaxweyne, Soomaalinimo ma ah, Soomaalinimo ma ah. Anigu Mareexaan maayo, hooyadayna Mareexaan maaha, laakiin dadka la leynaya waa abtiyaashay, waa eediyaashay, waa ilmihii abtiga u ah, waa awowayaashay. Dadka la leynaya waa dowladdaydii, waa qarankaygii waxa la leynaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Intaasaan garatay oo habeenii maalin aan u qaylinaya, haddaad adiga garan weyse oo haddii aad adiga waxaad intaad samaysaa tira gobolka Gadaa tegaysaa, dadku celiya madaxweynihii Mareexaanu daafaciyaayo, Mareexaana sidiiyo fiiri oo maalin dhaweeyada u dambeysay nimankii mucaaradka i yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu gobolka Gedo uu ula heshii waayay Axmedoobi xildhibaannimada ka soo socda. Meelay ka fakerayaan, madaxweyne, meeshaan nin Soomaaliyeed oo anoo kalaa meesha uu ka fakerayo dadkaas kama fakerayaan. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa waxaa aniga aan garan waayay anoo da'daan jira garan mayse oo aan ma dhahayo madaxweynaha waa ka maqan yihin, ma dhahayo. Aqoon iyo cilmi iga badan waa leedahay. Madaxweyne, heebad Ilaaha ku siiye, magacna Ilaha ku siiye, dalkan uga tag sharaf iyo magac. Cid Soomaaliya weji ka leedahay male, Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa la hortegaysaa. Niman mucaarada oo tuugaa oo Kenya iyo Imaaraad la socda iyo dalkii gatay iyo baddii gatay haddaad weji ka raadinaysa, la kulankoodii iyo saaxiibtinimadoodii iyo tanaasulkoodii waa mid Ilaahay uu beri su'aalkaa weydiinayo. Anaa ku jecel, shacabka Soomaaliyeedaa ku jecel. Dadka gobolka Gedo haddaad wax u qaban weysay, cid aad wax u qabanay. Anigaan maanta markaan filayay gobolkayga inaan wax u qabato, maxaa yeelay markaa dadka Soomaalidu waxay tirahdaa, maxay yidhahdeen, mudul gubtay mudulka kama naco. Gurigaagiioo gubanaya, dadkaagiioo lolaynaya, haddaad tirahda Soomaaliya wax u qabaa Soomaali, madaxweyne, beenay kaa tahay, anigana beenaa ii sheegay oo Soomaaliya. Waa taas meeshii kuugu dhoweyd ee gobolka Banaadir aad deganeyn oo aad codsatay in matalaad la siiyo oo baarlamaankii juhdi aa ku bixisay oo tiri dadkaas Soomaaliyeed waa dad ii hiili, meel fiican iga yaallaan, ha la siiyo. Adoo u jeeda niman intay qaadeen god kuma ridino, adoo u jeeda intay qaadeen soo god kuma ridin. Markaan aniga weydiiyo ir waryaahe, aniga adiga maxaa nahay? Laba ninoo imaadanaa ma nahay? Haa. Laba ninoo Habargidir ma nahay? Haa. Dadka kursiga la siiyaa waa soo Hawiye ma haa? Maxaad ugu riday qashinka? Uu yidhi, "No brother, adoo kalaa aa Farmaajo u keenayaa beri." Maxaa adoo kalaa ka wadaa? Ma fahmin. Adoo kale oo farmaajaysan oo magacii Hawii ila wata ayuu keensanaya oo beri xildhibaan oo cod ka siinaya waaye. Oo marka dadkaasi inay Farmaajo cod ka siiyaan miyaad u diideen? Haa. Waaye. Marka waa baabi'iseen? Haa. Anaga ma rabno, ma ogolaani, godkaa ku shubna waaye. Oo Farmaajo dadkaas 13-ka xildhibaannimadaas keensanaya oo hadhowdii Farmaajo codka siinayaan. Haa, sidaasaad u diideen. Madaxweyne, dadkaa dhex taagantaha waa dadkaas, dadka aad dhex joogto waa dadkaas, dadka aad rabto inaad weji ka samaysto waa dadkaas, dadka aad rabto inaad weji maalinta ani ku taageerayaan adar qabiil iyo weji meel iska soo dhigi, qabiil iyo weji maalinaa meel iska soo dhigi, maalin wal magaalada isku cayna, ana xataa isku sigana inaan isdilno oo shaa wejiga iskaga daadina magaalada markaa isku aragno. Waraa nin adaa habartaa iyo Hawiye la yidhaha, ordaya tag, Hawiyaha hooyadaa was iga tag baraada, shaahanka cabi. Anigu waxaa u imid shaqaan ka imid, ofaanahay maanta inaan shaahayga cabo, ciyaarteyda daawaday, hayla imaan siyaasadda iyo Farmaajo, iga tag aan kaanaste. Inaan isdilla iskugu dhownahay laba noo imaadeera. Waxaan isku dilayna waxa waaye adiga jeceel aniga kuu qabay iyo nacayb isaga kuu qabo waay. Madaxweyne, inta ku jecelaa badan, inta ku jecel ayaa badan. Soomaali oo dhan waa ku jecel yihiin, shacab oo dhan waa ku jecel yihiin. Opportunitygan, fursadan wax yaraa kaaga dhiman, ka faa'iidayso. Dhagaxaantan magaalada Muqdisho o dhan fur, 20 qaraxa dhacda hadday rabtay. Ana horaan kuu sheeg, 20 qaraxa dhacda hadday rabto, dadkaaga iyo dalkaaga wax la qabtaa. Annagu waan ognahay, waa la dagaalamanaa cadowga Al-Shabaab iyo arraxanlaawayaasha ay dadkeena dhammaynaya, waan ognahay. Shacabkaa laga rabaa inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, nabad sugidda iyo booliiska la rabaa inay wada shaqeeyaan, booliiska laga rabaa inuu shacabka soo jiito. Madaxweyne, meeshaan taliskaaga booliiskana waa eber, Cumar Finish waa eber, guddoomiyaasha degmooyinka waa eber. Madaxweyne, meel kuu fiican male dowladdaada, meel maanta dowladdaada aan ka ammaani kara haba yaraatee ma jirto. Maxkamaddii gobolka Banaadir musuqmaasuq ka jira, ragaa dhalinyara rag iska xiranaya, guryaha geysanaya. Bal fiiri adi, bal fiiri. Hadda ka hor qarax ka dhacay beerta ayaan duubay oo leefaan u duubay, dad badan ay daawanayay. Markaasaa waa kuwaas raggii Al-Shabaabka sida loo laayay. Bal warkayga dhegeyso, ninkaas nabad sugiddaa wuxuu iga daawanayaa taleefonka Facebookayga oo uu haystaa inaan ma aqaan meel ka keenay. Leefkiyaa u dhacay, waa i daawaday, waa i daawaday, ima yaqaani. Marka wejigayga uu haystaa. Waaye, saasaa inii dambaysaa iri, si walbaa dowladda usoo weertiin, saasaa inii dambaysaa iri. Waaye, maalin lambar 4 anoo maraya wiilal isla socona ayuu baabuurka saas u istaajiyey. Qeer, laba wiiloo biskoolada wadataa ila socotay.
Anigana biskoolada watay, dhin walba gacantuu la aaday. Markaas may may may, waa insaan oo waa ka shakinaane, may dhaqadu degsaday. Marka markaasuu ilaa hadla wuxuu yidhi, nin waxaan kuu sheegayaa yidhi, waa arka leefkaagu yidhi, waa nin nabad sugida, bal fiirsa warkayga u dhegeyso, leefka magaalada aad waxaad duubaysa jooji. Markaasaa iri, ma ku fahminaa iri, haddaan duuba dhibaato maa ku jirtaa iri. Markaasuu yidhi, maya, ma duubi karti, adiga habartaaba ima diidi kartaa, ciidanaa u saaran, anigana laba wiilaa ila socota, adiga habartaaba ma ii diidi karto. Waa iga tegey. Meesha uu joogaa aan gartay, ilaahan waddaan been nii sheegaya cadaab. Meesha uu joogaan gartay, waa raadiyey baabuurka noociisa raadiyey, wiilal checkpointi uu istaagaan ka daba tegey. Waxaa yidhi gaariga noocaas nin kale ii sheeg. Markaas sargaal noocaas oo nabad sugidda ku jira waaye taliskii uu tahayey meesha raba inaan sheegaan ugu tegey, intaa wiilal kale iyo kuwa aan imaadarana ka haysta meesha ugu tegey. Dadkii xaafadda markii arkay war ninkaan nin Al-Shabaab kasoo goosto waaye, iyagaan iyagu dhal iskaga tagaaliye, iska dhici yaaliye, haddaad meel jidka iskaga arta iska dhici yaaliye. Aniga dhan waaga ii beri, aniga dhan waaga ii beri. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhex taagan yahay waa dowladda noocaas, dowladda noocaas wa dowladda u dhex taagan yahay. Golihii guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan 3 bilood markii qaraxii ka dhacay, muxuu aha, Ex Control Afgooye, magaaladii tartiib noqotay oo aan leenahay maasha Allah, waan ammaanana aan leenahay, alxamdulillah, dowladnimaa timid, maasha Allah, ilow dowladdeena siyaadi, ilow Farmaajo cimriga u siyaadi aan leenahay, ayaa waxaa la yidhi 15 guddoomiye shaqa joojin, wax shaqaa male. Markaasaa ninka jidka lagu dilaa suuqi dhexdiisa, suuqi dhexdiisa bash, ciidan qoryo wataa gabdhihii moobeelada ka qaadanaya. War maxay ahayn ciidanka? Ciidanka degmada miya? Lama yaqaan. War maamulka degmada wax walba taleefon xiriir aan la sameynay, kuwa guddoomiyaala waay. War maxaa dhacay? Waxaan meesha ka socda, war aa naga dhamow waaye. Dadkii degmada waay, waxaa la yidhi nimankaan maba shaqeeyaan la yidhi, roobaa da'ay, degmadii waa urtay, wixii oo dhan dhacaa socda habeenkii dadka waa maxaa dhacay? Markaasaa hooyo hooyo kamid a oo degmada Wada Jir degana waxay tiri, guddoomiye, khayr Allah ku siiyo, waxaan kuu sheegaa waxaan waa wax socday tiri, wax yar markaan bil yar aan helno nafis oo dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nafis yar hesho, dadaa dowladnimada neceb barnaamijkaa la keenaya, ama dhacaa bilaabanaya, ama dilaa bilaabanaya, ama magaaladii dhan wax kale nooc kalaa ka bilaabanaya. Dowladda markay dhinac ka roonaato dhinac kalaa laga shidaya. Waaya hooy, yaa shiday? Guddoomiyayaasha degmooyinka. Waaye taliyi guddoomiyaha raadiyey, mama shaqaynayo, taleefkiis ma qabanayo. Dadaan weydiiyey, guddoomiyaha dhallinyaradaan weydiiyey, war maxaa dhacay? Maya. Hadhowda leefaa ka sheegay, Cumar Finish waa loo geeyey, dadkii dhan degmooyinka dhan waana ka soo wacay. War guddoomiye, waxaan wax la ogyaha waaye, madaxweyne Farmaajo loogu dalinayay waaye, leef ka sheeg. Madaxweynihii waa hanaaqay, Cumar Finish warqadaa loo qoray, waxaa la yidhi degmooyinkan amnigeedii nadaafadeeda hala siiyo. Afayaankii shir jaraaidu qabtay wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa degmooyinka uray iyo amni darrada waa in degmooyinka wax laga qabta, waa qoydu maqashay wax noo qaban, dib dambe ma jirto. Guddoomiyayaashii degmooyinka qaar ka mid a dadkii dilay oo wiil dhallinyaraa iyo gabar dilay, markii la sheegayna la yidhi hab qabiilo u dilay oo aana qabiilo u dilay, oo guddoomiyihii degmada oo dadka amnigiisa dowladda u harsat miyaa aana qabiil dadka u dilay? Waaye war waa sheegnay, war Cumar Finish oo dadka ninka ka qabo male, ninka waa nin abgaala waaye, dowladdii uu ku xumeynaya, qabiil ahaan ugu xumeynaya, xilka ma laga qaadi karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhex taagan yahay waa intaas. Guddoomiyayaasha degmooyinka dowladda ka tirsaneen oo ka shaqaynayn, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo waxba qabanayn, inuu meel dhagax dhigo, meel inuu furo maahe, oo kufsiga magaalada ka jira uusan waxba ka qabanayn oo sharci ka soo saarayn, dhaca magaalada uusan waxba ka qabanayn, dilka iyo Al-Shabaab iskaba dhaaf, dilka iyo Al-Shabaab waa waxa hayadaha ammaanku ay gobolka kala dhexeeyaane, inta iska dhig maca booliiska iyo nabad sugidda iyo gobolka markasta u wada sameeyin wixii qaraxa iyo wixii kale. Anaa aqoonteena adeer 30 sano magaalada Muqdisho aan dhex digarin, da'daana kusoo yeelan, aqoonaa u leenaha wax walba. Laakiin ninka qaban waaya markaan cadceedda ku shaqeeya ee aniga hadda korkayga shidan ee cadceedda ku shaqeeya, ninka bateri gelin waaye oo markuu caawa bateri geliya wiilal laba nin oo Al-Shabaab xaafadda inta u yimaadaan qarax ku xidhaan ay dhulka dhigaan, xaafadihii qashinka laga qaadi waayey iyo laamiyadii jabsan, ninka intaas wax ka qaban waaye. Dib aan isku fiiriyey, waxaa idhi arrintan waa arrin qabiil oo haysada waaye. Afar guddoomiyaa laysoo diray magacyadooda oliya, ninkaas mataqaana ha xisbi hebel ku jira, oo wallahi ninkaas mataqaana xisbi hebel ku jira, ninkaas mataqaana oo maxaa dhacay? Xildhibaanay u sharaxan yihiinba dowladda soo socota. Waa markii xisbiyada la sameynaya, hadda nin walba waa shaqa tegaya waaye. Dowladdii si walba waa ugu sheegay, anoo magacyadooda sheegina, waxaa idhi dowladdu hadday ogtahayna way ogtahay, haddaysan ogeyn in guddoomiyaal degmooyin ay mucaarad ku jiraan oo xisbiyada ay ku jiraan, dowladdu ma ogtahay? Yaaba dhegjalaq iisiinay. Guddoomiyayaasha degmooyinka dowladda oo xilka u dhiibta ma shaqaynayaan, taliskii booliiska ma shaqaynayo, Cumar Finish ma shaqaynayo, golihii wasiirada ma shaqaynayo, wasiirkii arrimaha gudaha ma shaqaynayo, wasiirkii amniga ma shaqaynayo, baarlamaankii ma shaqaynayo. Meesha uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka uu madaxweynaha ka yahay waa intaas. Annaga maxaa madaxweynaha ka rabnay?
In dalkan amnigiisii wax laga bedelo. Madaxweynaha ani meega aqli yara waxaa waaye dhagaxaantan magaalada Muqdisho la dhigayo anoo dowladda taageersan oo u arkay inay amni tahay, xataa waxaa yidhi dowladdu waa taageeraya dhagaxaantay waddooyin ku xirtay, laakiin ayaan markay ku xirnaadaan labada dhagaxa la qaado, askari ha la istaajiyo si amniga bal loo ogaado. Ilaan dhagaxan meesha la iskaga xiray iska taagnaan maayo meesha, ilaan dadku mustaqbalay rabaane. Madaxweyne, waxaan wax laga bedelo oo la soo dhigo sida aniga leegu xumeynaya qab luuq kale, luuq kale, luuq kale, luuq kale, meel walba. Markaasaa ii caddaatay waxaan madaxweynaha inuu shaqo ku lahayn. Waaye ilaa markii dambe Ilaahay ilan gabadhan uurka wadda 9 bilood iyo hadday u badato iyo maalmihii wadasaaye ka badan iyo 11 sano wadi mayso, way dhale. 3 sano iyo bar markay dowladda socotay ayuu soo istaagay wasiirka amnigu, yidhaha dalkan amni maaha. Waaye oo adigii laftigaaga wasiirka amniga miya Allah amni maaha? Waaye horta midda koowaad in lagula xisaabtamay ma lagula xisaabtamay? Waaye guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka inuu yidhaahdo dowladdan waana cunaqabataysan, lacaga iska heli jirin oo meesha u joogaba tuugnimo iyo xaaraan, inuu yidhahdo kursigay garabkan ku wataa, warqadan waa ansixinaya, bliis xildhibaan ma noqonaya. Bal fiiri dowladnimada aan dhex taagana iyo waxa aan raadina waa intaas. Annaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rabnay uu isaga aan aniga aan ku taageeray oo ugu bannaan baxay dhagaxaantan waddooyinka inuu naga furo oo dowladdii Xasan Sheekh wax iska bedel isbeddel uu noo keeno oo dhaama tii hore, wax dhaama. Ka daro dibi dhalba, ka daro dibi dhalba, indhaha la iska seexday, luuq xir, luuq xir, luuq xir. Waaye madaxweynaha waa ogaaday. Marka madaxweynaha marka uu ogaaday oo waxaan wax isaga loogu dan leeyahay khiyaano lagu sameeyey ay tahay, waxaa la rabaa madaxweynaha marka annaga waa hadli mayna mana dhahna khiyaano maaya, isagaa laga rabaa afkiisa inuu dadka uga sheegee, ilaan dadku aniga aamini maayaan. Isagaa laga rabaa inuu isbeddel la yimaado dhagaxaantan wasiir ra'iisul wasaare cusub markuu keenay inuu waddooyinkan dhan furo oo magaalada Muqdisho dhagaxaanta ka qaado. Waaye in uu baarlamaanka ku qasbo in xataa sharcigan oo adeerkii Cabdiqaybdiid jaab ku wato inuu inta u yeero u yidhahdo bal waxuun ka bedela, wuxuun ka bedela, waxuun iyose noqon sharcigii dowladdii Xasan Sheekh ee Sheekh Shariif ilaa hadda sharcina dhex yaalla uusan noqone, bar baarlamaankan dastuurka waxa ka bedela, Cabdiqaybdiid loo wac jeebka laga soo bixi. Waaye midna ma jirto, ha sugin. Waaye madaxweyne Farmaajo wuxuu nooga tegayaa madaxweynaha dambe oo imaanaya hadduu isaga Ilaahay u calfi waayo in uu yidhahdo guddoomiyaha maxkamadda sare anaa keensanaya. Adduunka meelay ka jirto ma jirto. Maxkamadda sare dastuurka dalkan ama Kenya, Africa raadi ama Carab oo dhan raadi, maxkamadda u sareysa dalka waa mid ka madax bannaan madaxweynaha iyo dowladda, mid ka madax bannaan waa sharciyan dastuuriya ku timaadaa. Waa haddii madaxweynaha iyo baarlamaanka isku dhacaan xataa waa maxkamad gaari karta inay tiraahdo madaxweynaha hala bedelo, madaxweyne kale hala keeno. Waa maxkamad gaari karta wa. Maxaa yeelay baarlamaan oo codeynaya dastuuriya ku imaanaysaa, uma shaqaynayso shaksi ee dalka u shaqaynaysaa. Marka madaxweyne walba uu yimaado wuxuu rabaa inuu taliyaha ciidanka magacaawdo, in uu taliyaha booliiska magacaawdo, in uu yimaado inuu magacaawdo iyo sheeg maxaa la yidhaha guddoomiyaha maxkamadda iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladnimo maaha, dowladnimo maaha inay dadku ka cararaan maxkamadda gobolka Banaadir, Al-Shabaab u tagaan, u dacwadegsadaan. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ceebay ku tahay. Waxyaabihii dowladdii Xasan Sheekh aan rabnay madaxweyne Farmaajo inuu wax ka bedelo dowladdiisi weli waa taagan yihiin oo weli waa u buknaa, weli waa taagan yihiin oo weli waa u buknaa in wax laga bedelo. In la yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir la yidhaahdo meeqa qofoodaad kuu timid, meeqa qofoodaad kuu timid. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu sameynayo facaleyka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo korkiis. Hooyada baahi u dhimanaysa isagaa beri la weydiinaya, hooyadii dharag u dhimata isagaa la weydiinaya. Qof walba sidaa soo ogaado. Aniga aqoonteeda ii sheegaysa, aqoonteeda ii sheegaysa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa maxkamadda gobolka Banaadir intu u yeero inuu yidhaahdo meeqa qofooda cadaalad u fartay. Madaxweynaha la rabaa inuu shir jaraa'id qabto, yidhaahdo ciddii cabasho wadata miidiyaha waad haysatiin, wixii maxkamadda gobolka Banaadir kala kulanta soo hadla, na tusa cadeyma noo keena. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare dalka dowladaheenii hore waxay ahaayeen kuwo dastuuriya oo sharci oo madaxweyne Farmaajo jeebka ku wadan, madaxweyne imaanaynu jeeb ku wadan, dalka iyo dadka u shaqeeya, sharciyo adag soo saara. Baarlamaankeena wuxuu ahaa baarlamaan la xisaabtama wasaaradaha amniga ayuu ahaa, oo wasiirka amniga su'aalo ka weydiinaya amni darrada dalka. Wuxuu ahaa baarlamaankeenii Soomaaliya, Allah xaafidee Maxamed Siyaad Barre ee Allaha janna fardowse geeyey, wuxuu ahaa baarlamaan la iska weydiinaya gabadha Muqdisho ku dhimata direct baarlamaan la iska weydiiyo ah. Maantana ninaa dilaya wiil yar, midaa xabad ku dhufanaya, mid waxa iska weydiinaya ma jirto. Madaxweynaha annaga waxaa rabnay Ilaaha oo calfi xilka. Madaxweyne, annagu xilka Ilahi waa noo calfi karaa. Annagu ma ogin inaan madaxweyne noqon doono, Ilahay xaggiisa ka qoranta. Ilaaha kuu calfi dalkan inaad uga tagto wax ay ummadda Soomaaliya dhaxal u noqoto oo tiir noo noqdo. Suusa u noqon intay balaayo tuuga intay yimaadaan yidhahdaan maxkamaddan anagaa maamuleen. Suusa imaan in maxkamad dastuuriya oo sharci La helo oo dalka iyo dadka kala saari karta, go'aan gaari karta. Waxaa la rabaa maxkamaddeena gobolka Banaadir in hooyada dhiban ay u cadaalad farto, ninka tuuggaan ay ka qabato. Laakiin haddii maxkamaddii gobolka Banaadir uu ninka tuuggaa uu nin fiican ka yahay, hooyadii gurigeedii laga haystanay cadaalad darro ay kala tagto. Madaxweyne, dalkan aamusnaantaadii madaxtooyadaas kaga jirto, waktiga waa kaa dhammaanaya. Anigu waa iga talo, waktiga waa kaa dhammaanayaa. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waxay kugu jeclaataan kugu taageerna la imow. Aamusnaantaada qofna kugu jeclaan mayso, because wax adi kugu jira ma ogaan kara. Aniga haddaa idhahdo madaxweynehayga waa daacad, maantana aan ku dhaarto, waxa waaye anaa aakhira u gelaya. Keliya inaad daacad tahay ma tihid ma ku dhahayo, laakiin anaa lay weydiinaya see ku ogaata. Sababtaa ma ku ogaan kara inaad daacad tahay, quluubtaada ma daalacan karo, dembiyaa iga imaanaya, waa laygu ciqaabaya. Laakiin madaxweyne, waxaan rabaa waxaa qabatay iyo waxaa la timaado iyo hadalladaada inaan aniga fasiro, inaad madaxweynaha waa fiican yahay, wax fiican uu sheegay, madaxweynahana daacaday ka tahay. Ciddii karta qulubtaada intay gasho waa beentiisa ma jirto. Madaxweyne, dadka gobolka Gedo iyo dadka Soomaaliyeed waa kuu dhiban yihiin, aday kuu dhiban yihiin, aday ku sugayaan. Waktiga waa gebagebo. Haddii dadkii Soomaaliyeed adiga gabaada u tahay libaaxyo ay halkaas taagiina rabaan dadki inay cunaan ay gataan, madaxweyne, ma waxaan suganaa in la yidhahdo madaxweynaha waa wareegi rabaa, boos ka wareegi rabaa, oo dadkii la cuncuno oo la boobo oo magaaladii la gato oo dadkii la gato oo ciidamada xagga laga soo saaro oo Kenya mar labaad awood ku yeelato, Al-Shabaab ay noo soo ceelasha biyaha noo soo istaagaan, oo nin walba aqoon le la yidhahdo bash bash. Guri ayaa waxaa laga dilay magaalada Muqdisho aan aqaano oo saddex wiil hooyo ay dhashay, saddex wiil ayaa kii wax u bartay ee u dhaqdhaqaaqayay la dilay, labada kalena ay iska soo sexdaan habeenka waqtigay rabaan, waqtigay rabaan iska soo sexdaan. Intii la raadiyaa cunugii cidda u dhaqdhaqaaqay wax u barta bash la siiyey. Labadaa nin laba ninoo waaweyn waa waxbarasho ma rabaan, waa nin iska qaylo magaalada iska gala. Hooyadii indhihiyaa laga ridi. Maxaa loo dilay? Waa inaan isweydiino. Waxaa loo dilay ninkii cidda u dhaqdhaqaaqi lahaa ee waxbarashadiisi dalka iyo dadkiisa uga faa'iideyn lahaa. Laakiin labadaa nin si walba loo isticmaali karaa, waxba ma yaqaanaan. Aqoon daradoodii intii lacag la siiyaa leeyahay ilmaha sirarkaa soo xada ee xaafadaha ilmaha ka soo xadaya, intii lacag lagu siiyo. Aqoon iyo cilmi ma leh. Cilmiga laguu sheego dadku xakameeya, cilmiga waa diiniyan, qofku xakameynaya dhaqanka, qofka xakameynaya. Haddaad wax barato wax badanaa iska ilaalinaysaa, laakiin haddaad waxba baran waxba ma iska ilaalin karti. Madaxweyne, dadkan magaalada Muqdisho indhaha laga wada riday, kii wax bartay, kii jaamacad. Al-Shabaab oo qarax weyn intay diyaariyeen magaalada Muqdisho oo ciidamada AMISOM ay dhex taagan yihiin lambar afariyo ayay iyagoo ku qarxin kareen intay ka tageen ayay yidhaahdeen cunug isku qarxi Hotel Shamo. Bal warkayga dhegeys, oo 200 oo dhalinyaraa ay jaamacad ka dhiganaysa. Bal warkayga dhegeys, waxaa keliya intaas loo dilay oo qamariga loo dilay waxay ahaayeen dadka waxbaranaya ee waxbarashada intaas burbur ku jira inay waxbarasho dhiirigeliyaan ay ahayd. Al-Shabaab waa loo tegay, indhaha laga riday siday dadka Soomaalida ugu dhiiran inay wax bartaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba uu ka cararo waxbarasho oo gurigii iyo qayl iska fadhiisto. Madaxweyne, aniga codkayga iyo fikirkayga waa kugu helinaya. Dadka gobolka Gedo haddaad is leedahay madaxweynaha Mareexaan waaye iyo Mareexaan wax u qabanaya haddii lagu leeyahay, inta aqoonta leh ee waxbaratay ee cilmiga u saaxiibka oo aniga aan ka mid ahay ayaa waxaan kugu taageeraynaa inaad waxaad qabanaya ay Soomaalinimo iyo dowladnimo kaa tahay. Ha u joojin, ha u joojin. Axmedoobe iyo Deni ha ku qancin aamusnaantaada iyo ciidanka gobolka Gedo aad geen lahayd ha ku qancin. Gobolka Gedo waxay kaa rabaan dhaqaalay kaa rabaan, waxay kaa rabaan caawinaaday kaa rabaan, raashinay kaa rabaan. Waxaan maanta u hadlaya Galmudug maaha, waxaan u hadlaya waa dadkayga. Sababta igu kaliftay inaan gobolka Gedo aan ugu hadlaan ugu qayliyan waxaa ka mid a marka aan dadkaygii arko gobol dadkaygii Galmudug maanta waxaa ka maqan keliya in la hormariyo oo wadooyin iyo raashin iyo iskuulla loo dhisa ka maqan. Laakiin gobolkii Gedo waxaa haysataa biyo ma haystaan, daawo ma haystaan, iskuul ma haystaan, ceelal uma qodno. Bal warkayga dhis, dhimashaa dheeri u ah. Waxaan uga hadlaya waa intaas, qof walba inuu isaas ii fahmaa raba. Waxaan dadkaas uga hadlaya waa dadkaygii. Aniga haddaan codkaygii iyo waqtigayga ugu helin, uma malaynayo mid mucaarada oo xaaran ku naax oo qabiilistaa inuu ugu helinayo. Marka madaxweyne, waa ku dhiirigelinayaa. Madaxweyne, isbeddel la imow, ama madaxtooyadaada ha ahaato ama kuwa kula socdo brotokoolada iyo wax dhan ha ahaato. Madaxweyne, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Afartan ninay kula taagan waxaan rabaa aniga in la yidhahdo ninkan waa Mareexaan, ninkan waa Majeerteen, ninkan waa Hawiye, ninkan waa Isaaq, ninkan waa Dhulbaanta ayaan rabaa.
Anigana laakiin in la yidhahdo afartaa nin madaxweynaha la taagan waa afar nin oo Mareexaana, oo dadkii qabiiliistayaasha ay dadkii fiyoobaa ay tusaan inuu madaxweynaha madaxweyne qabiil yahay. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan sababtoo ah markay waxba ma sheegi lahayn. Hal nin oo Mareexaana markay kula taagan yihiin, afar nin oo beelo kale markay kula taagan yihiin, wax kale. Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa haddii dib aa u raadisid intaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ahaa nin qabiilka ka fogo ah, nin Soomaalinimada ay kuweynto ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya, ninaan hanti iyo qabiil. Soomaaliya meelaha ugu waaweyn ee lambar 4 hadda lagu faanayo, ilmihiisa iyo kuwii adeeradiisa dhaleen maanta waa ka taajiri lahayn haddii gurya ka gadan lahaa. Laakiin intaasi wuxuu u taagnaa oo 20 sano, madaxweyne, 3 sano niman joogaa guryo gatay, 3 sano guryo dabaqiina oo bilyanis oo guryo la gatay oo ilmahoodii Ankara iyo meel walba la geystay. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyed, madaxweyne, waxba kama qabsano, way ogyihin. Muxuu u dhisan waaye, madaxweyne? Aniga horaan kuu sheegay, ama Siyaad Bar raacan ku dhahay, ama nimankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raac. Kursiga ilan mar walba ku fadhida, waxba kaama qaadi kara. Aniga waxba kaa qaadi kara, waxba kaama qaadi kara. Kursiga already waa ku fadhidaa madaxweynaha. Ama guryo boob, ama guryo dhac, ama guryo gado oo Seynab dahab ku daldal, ama madaxweyne Maxamed Siyaad Barre raac. Hal guri ma gadan. Guriguu ku noolaa bes ayaa gabadhiisa intay maalin la weyey timin taabid markuu guddoomiyaha lagu wareejiyey. Guri ma gadan, hanti ma samaysan. Dadkiisii iyo dadkiisii magacu uga tegey. Afrika markuu tago labada lugood saa isku saari jir. Madaxweyne, labadaas wadda le kuu furan, waddo kale ma aadi karto, meel kale aa aadi karto haba yaraate male. Haddii lagu dhihi lahaa Siyaad Baraa ku aqli tahay, Siyaad Barre wuxuu ku yahay, Siyaad Barre annakaa og, aabbeeyaa og, aabbey iyo anigaba Siyaad Barre ku qabiil maahay. Abarareysi maxaa dhegeyso, annakaa og waxa uu yahay. Aabbey waxa uu wax ku bartay uu ka shaqayn jiray dowladdii Siyaad Bareed. Markaa maanta weydiiso, mar walba wuxuu ku leey niyaddu iga dilaa aabe, iska dhaaf aab, wallahi Farmaajo iska taageeraya, Farmaajo uma malaynaya uu leey niyaddu iga dilaa aab. Maxaa dhacay? Maya, Siyaad Baro kale leelima. Bal warkayga dhegeyso, nin naxariis badan, nin geesiya, nin aan Soomaalinimaday ku weyn tahay oo gabar waddan shisheeya haddii lagu dilo xataa jawaab ka bixin jiray within 4 minute. Madaxweyne, dowladdaadana maalin walba gabdho la dilaya, gabdho la kufsanayo, ay go'aan ka soo saari laada, go'aan cad ka soo saari laada hay'adahaaga ammaanka. Bal warkayga dhegeyso, madaxweyne, hay'adahaaga ammaanka markay go'aan cad qaataan oo shirkadaha ay baabi'iyaan oo dadka magaalada Muqdisho ay mahadiyaan, aday kuu soo noqonaya ammaantaas iyo guushaas aday kuu soo noqonaya. Cilmigaas ma leedahay, madaxweyne, in maalin walba leeyahay ragaa la qabtay ilma xaday aan weli shirkadii ay ka shaqaynayeen 500 oo dollar ay ku qaadanayeen, 500 oo kun oo $500 ay ku qaadanayeen aan lahayn shirkaddii? Hay'adaha ammaanka waxa ay sameeyaan dowladdaada shacabku way ku dhiirigeliyaan. Ciidamada booliiska markay shirkado baabiyaan, ama aniga hadda markii laysoo gudbiyey in ciidamada xoogga ay deegaana Al-Shabaab, way dhiirigelis in cadowgii la baabi'inayo, deegaana laga qabsanayo, way dhiirigelinay. Laakiin markii dowladdaadu dhibaato badan fiiriya, gabaraa la kufsaday, gabaraa dabaq laga soo tuuray, ilaa hadda gabadhii la dilay wax go'aana ma leh. Dowlad iyada dhanba, madaxweyne, sheekadii ka dhigtay qabiil iyaa la sii daayey iyo waayo. Dowladnimada waddankaana aniga joogo waxa ay ku gaartay waxa waaye in wax walba oo fiiriya, laba wiil oo Soomaaliya isdishay, laba wiil oo Soomaaliya isdishay oo kala qabiila, tooriya isku dileen. Odayaashii wixii dhan waa isku yimaadeen, dadkii ciddii waa uga tacsiiyeen, ilaa labadan cid cidnama isku dirin. Waaya, wiilkii waa dhintay, waa dowladdaa la wareegtay, baaritaana lagu sameeyey, ayaan kabacdi waa nala soo siiyey. Wiilkii waa duugin, waddanka Ingiriiska lagu duugay. Ninkii dowladdaa xiratay, waa ka heshiinay oo ciddii waa ka raaligelinay oo lacagihii wixii dhan waa la siiyey. Booliiska waxaan nidhi waa ka heshiinay oo dadkii waa isku nimid, ciddii waa raaligelin, lama soo dayn wiilkii. Maxaa dhacay? Wiilkii waa la xukumay. Waa hee, waa la xukumay. Waaye, aniga iyo dhalinyaro badan aan booliis ku tagnay, waxaan nidhi annagu dhaqan aan leenahay, sidaasaan aan wax u kala qaybsannaa, waxaana waa dhaceenoo horay dadkaan isku dili jireen, waxaan rabnaa in wiilkii la sii daayo. Waa mahadsantiin aliya, ninkaan lama daynaya aliya. Maxaa dhacay? Maxkamadaa la geenaya oo yaa geenaya? Annaka oo ininka maxaa tihin? Iska daaya aliya. Booliiskiyaa watay, baaritaankii maxkamadda la tageen, maxkamaddii aan joognay waddankan, baaritaankii annaga waa iska dhegeysanaa, laba nin oo caddaana iyo CC cameradii wixii wataanba waa iska dhegeysanay, wixii akhriyeen qarankii saa u joognay, cabaar saa u fadhinay, anoo fadhinay. Anaga waa su'aal mana la weydiin, goobjoog ahayn bis oo lagu dhuftay oo la xukumay, 20 sana madax loo geliyay. Bal warkayga dhegeyso, anaa reebel isku waayey, anaa reebela nimadii ma jiro.
Maxaa marka keenay? Marka waxaa rabaa su-aal inaa weydiiyo: waxa dowladdan ku qasbay inay ninkaan xukunto? Waaye, waxaa ku xukuntay in dhaqanka la istaajiyo foosha xunay socda, in berina uu mid kala dilin. Haddii la soo daayo wiilkii mid kale la shocole, walaalkii waa kan, waa dilaya uu leeyahy. Ninkaana suu mar dambe uga qoomeeyo, xataa xabsiga markii 20 sano lagu xukumo oo 20-kaas sano uu si nadiif kusoo dhamaysto ayaa laga yaabaaba in la soo daayo. Laakiin hadduu xabsiga kusii dagaalamo, askari ku dilo ama askariga kula dagaalamo oo dadka ula dagaalamo, waaba loo sii dheeraan, ana 20 kale la gelinaya. Waxaasoo dhan meesha waxaa ka soo baxay in dhaqanka iyo dilalka magaalada la yaraynayo ayaa ii soo baxay. Waaye, booliiskeenna maxaa dhacay? Shan ninaa la qabtay oo gabar dilkeeda loo qabtay. Maya, dhowr iyo toban nina dilkeeda loo qabtay. Gabadhii la dilay baaritaana laga sameeyey, laba waa la sii daayay iyadoo baaritaan lagu sameyn. Xataa waa sheegay iyadoo dadkii qabiil iyo qurun ka sheekeynayaan, waxaa idhi: war baashaan hal qabiilkaa laga daayo, qabiil wax ma dilaan. Aniga walaashii hadduu nin kufsado qabiil maan u rogaya? Maya, nin wuxuu rabaa ahaado ninka. Ninkaan gabadhaan arxanlaannimo iyo dadkooda la ogeyn kufsaday, aabihiis hooyis haddii la weydiiyo hala dilay leeyihi, warba kama hayaan. Qabiil yaa loo saaray marka. Waaye, dowladdan waxaa idhi labadan gabdhoodoo la sii daayey anaaba caddaynaya laftigeyga inaysan dembi lahayn. Aniga laftigeyga Ismaaciila ayaa caddaynaya gabdhaheena walaalaheen inaysan dembi lahayn oo gabdhaha wax kufsado daba ka tuuray aysan hayn. Waa qiyaas kale aqoonteeda ay tusi si marka dadka loo caafimaad loo siiyo, ileen dadkeenu caafimaad ma qabaane, dalkeeni burbur iyo qabiilaa dhacee. Waay, labadan gabdhood maxkamadda intii loo geeyey loo caddeyn waaye, maxkamaddu shuutu dhii waay, gabadhan wax dembi male loo sii daayo, iyo ka dhanna nadiif looga dhigaa. Intaas keliya, intaas waxaan rabaa inay dadku dowladnimada gartaan oo la yidhahdo booliiskeenii iyo hayadihii ammaanka baaritaan ay sameeyeen, labadii gabdhood maxkamadaa la geeyey, labadii gabdhoodna wax dambi male, waa la sii daayay. Ja aniga awalba waa ogaa inays gabdhahan gabdha kufseen, dabaqna ka tuureen, waan ogahay. Laakiin midda ugu dhow oo gabdhaha lagu xami karo inay gabadha soo sireen ay yidhahdeen noo imow, sidaasna ay fishiga ku dhacay. Haddii marka intaas tartaa booliiska ay ka baaraan iyo maxkamaddu oo shuuta intii loo horgeeyo u yidhaahdo qareen loo qabto oo la baaro oo dadka gabadhan dembi gabdhaha la sii daaya dembiga ku haysta iyo kuwii daafacay lasoo baaro oo la yidhahdo dadkan caddaynta keena, kuwaan caddaynta waaya, booliiskan ay caddayn gooniya ay baaraan oo hadhowda booliiska gooni loo weydiiyo, la yidhahdo intaas anaga keenay ka madax bannaan, in markaas la sii daayo, la yidhahdo gabdhahaas wax dembi male, idaacadda laga sheego. Ja waxaa noo soo baxaysa dowladdeeni iyo booliiskeeni inay baaritaan sameeyeen. Waaye, laakiin markii la yidhahdo nin dowladda ku jiro reer hebel oo dowladda nin mas-uul saraa ayaa gabdhihii yimid oo xabsiga kala soo baxay, waxayna tusaa dalka inuusan dowlad ka jirin, qabiil iyo qurun. Laakiin shaatigii la gashtay, shaati dowladeed la gashtay. Awal meesha hore mooryaanimo iyo baawur ahayd, laakiin hadda shaati dowladeeda la gashtay. Ninkan meesha uu isbaare istaagi lahaa ama baawur wadan lahaa, dowladdu ku biiray. Ama hal qabiil xilkaa loo siiyo ama nooc darajo beenayso waxba qorin hala siiyo, laakiin ninkan shaati dowladeedu isticmaalaya waxay lamid tahay isagoo xaafad iyo qabiil iyo beel haysta ayay lamid tahay nooca uu dhaqmayo. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga walaalkay ismaa aabbahay hooyaday dhaleen haddii caawa hayadaha ammaanku ay qabtaan, waxa waaye ilaa hayadaha ammaanku ay soo fasaxaan ma aadi karo. Anigoo dowladda taageersan ma aadi karo. Waa inaan iraado walaalkay hadduu dembi leeyahan maxkamadda la saaro si aan u ogaan, hadduu dembi leeyahan nala soo daayo, dowladnimadii yaan daafacaya. Laakiin haddaa iraa ilaa walaalkay ma la helayo oo rag iyo kuwo kale oo xuduudaha ku jira aan soo jufo, dowladnimo maaha, dowladnimo noocaas maaha. War dowladdan qaab walba ani waa u raadiyey, dowladdan qaab walba waa u raadiyey. Dowladdan waxa waaye saraakiisha iyo ciidankeenna waxay qabanayaan, laakiin rag dowladda ku jira ayaa dowladda waxay ula dhaqmaan hab qabiil shaatiga. Hadda ninaa la xiray oo sargaal ciidamada Danab ka tirsan oo Ismaaciil la yidhahdo Murursada ah. Waxaa xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xiray. Anugu ninaan jeclaayo ahaa Ismaaciil, samigay ahaa, howlgallada Danab ninka wax ka qaban jiro ahaa. Waxaa xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xiray. Waaye, waxa uu ku xiray iyo kaa keenayay, waxa ay ku xireen iyo kaa keenayay. Waa inaan dowladdeena u daynaa cid walba oo mas-uula. Hadda maalinoodu ragaa la xiray, waxaa loo xiray dayac ciidamo meel lagu Sabiib meel lagu weeraray oo dhalinyaro lagu laayay oo Al-Shabaab weerareenoo qaraxyo lagu weeraray. Saraakiishooda waa la xiray, dhowr bilooday xirnaayeen, waa la ciqaabay. Dowladdii markii dambe waa la soo daayay. Keliya markaan weydiiyey midaa imaadarana ku jiray, maxaa loo xiraay? Markaasaa la yidhi dayaca loo xiray, inay adkeeyaan oo cadowga aysan ciidanka dayacin iyo hubka dowladda ayaa loo xiray. Ja hadda dhowr bilood ay xirnaayeen, ugu yaraan 6 bilood camal ay xirnaayeen, kuleelha gaaray. Uma malaynayo shaqadoodiina waa lagu celiyey inay mar dambe dayac noocaas kala sameynayaan. Waana loo sheegay, waxaa la yidhi haddii askar noocaagaa la laayo, adigaa laga yaabaa in maxkamad lagu saaro, lagu dilo. Markaas waxaa ii soo baxday dowladdu inay adkaynayso hubka iyo dhalinyarada. Ja waa arrin sax oo ku taageeran. Waaye, ninkii waa la xiray.
Dada hab qabiil hadda u wado dhahay Mursado waaye, Xasan Cali Kheyraa meesha geeyey, Xasan Cali lama rabo. Waxaa la rabaa dowladdu marka Xaad waa hadlay xalay, wuxuu yidhi ninkaasi waa in hab qabiil dowladdu ay u xiratay, qabiil ay u xiratay mabadaal haddii la sii dayn oo hab qabiil waxaasoo dhan anaa nama quseeyaan. Anaa waxaana quseeya dowladdeennii ninkii ay xirtay inay maxkamad geyso, naloo soo caddeeyo waxa loo xiray, amar diiduu sameeyey, ma Al-Shabaab uu sii daayay oo la qabtay. Waxaasoo dhan dowladdaa laga raba. Barorgeyso war waxaaniyo dowladnimo wax ku dhaqmaya meeshaan ma jirtee. Waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo inaa iraado dalka adaa mas-uul ka ah, dalka adaa mas-uulka, waxyaaba kugu soo noqonaya waayahay. Dadaa barihii bulshada ku qoraya hab qabiilaa loo haystaa, Mareexaan, nin Mareexaana booskiisa lagu bedelay oo bahalkii ishagu Farmaajo watay, barihii bulshada lagu qoraya, social media ku jirnaa. Waxna waan ka hadlanaa, waxaan leenahay madaxweyne, waxyaabaha noocaasoo dadka lagu marhabaabinayo si walba dadka u hadlaan, laakiin waxaan rabnaa anaga dowladdu waxa shaqada ay qabatay, ninkaan la xiray in lasoo bandhigo oo la yidhahdo ninkaan waxaasaa lagu xiray, waa taageeranaa. Haddii dowladdu ay baaritaanka ees ku heshana, alxamdulilah, haddii kalena waa la sii daynaya. Wixii waa ciidamo, waa arrin ciidamadeedu. Dowladdaan ka rabnaa marka inay arrinteeda sidai u wadato, ninkaana ciqaabtii u mutaysanaa lagu xukumo. Amar diidda imaan karta, howlgal uu sameeyey ayaa qaladkii amar la-aantii dhici karta, rag Al-Shabaab inuu qabto sii daaya dhici karta. Dowladdaa laga warsugaya. Way idaawanayaan hadda Xaad iyo dad kamida waa idaawanayaan. Arrimaha noocaasa dowladnimada iyo qabiilka kuma fiicna in la qabiileeyo. Nin walba haddii beeshiisa intay dowladda xirto u yidhahdo sargaal Habargidir ahaa, sargaal Abgaal ahaa, sargaal Mursado ahaa, baasha dhan waxay noqonaysaa fooday noqonaysa. Dowladnimo maaha. Dowladda qofka xil way ka qaadi kartaa iyadaa. Yaa geey ninkaan xilka? Yaa geey? Dowladdaa geys. Ninkaan lagu bedelaya meesh Mareexaan maaha, sagaal Mareexaan ahada dur waa la bedelaya ninka. Ma cid diidi karta maa qarannimada ah. Anagoo ma dhihi karno Farmaajo nin qabiil ugu bedeshay, anagoo madaxweynaha qulubtiis kuma jiro anagoo, laakiin qarannimadan taageerana, qofka in la bedeli karaan taageerana. Aniga taasaa ii muuqata. Sagaal nin oo Habargidir haddii laga qaadiyo, Abgaal iyo Mursada, sagaal Mareexaana lagu bedelo, ma dhahayo qabiila loo bedelo oo wallahi inaan dhehin iyo billahi ani aqoonteeda, sababtoo ani dowladnimo iyo shaqadii in la qofkan in la bedeli karaa ii caddid. Nin kaloo sargaala lagu bedelay, sargaalkaa shaqaynaya si maraysa, dowladnimadaa soconaysa. Ma maanta shalay intaasoo Mareexaana saraakiil ahay, ma maanta la leeyahay qabiil iyo qabiil? Maaha. Intaasoo ninoo Habargidir saraakiil dowladeed ahaa, maxaa loo dhihi waay? Maaha. Dadka cudurka qabaan u sheegayaa, dowladnimadu qabiil ma ah. Xilka waa meerta, waa lagaa qaadi karaa. Anaa dowladdu hadda xilligii dhiibi kartaa, beri way iga qaadi kartaa. Dowladdu anaa xilligii dhiibi kartaa, way xiri kartaa. Maaha iyadaa dowladdu waxay ii xirta. Meeqaa dad xili laga qaaday, maxay xiri weyse? Dhowrkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dowladda shaqadeeda in loo daayo, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay bulshada usoo bandhigto qofka wax loo haysto. Iyadaa laga rabaa dowladda, iyadaa laga rabaa inay caddayso qofkan la leeyahay qabiil. Dad firi, dad badan oo murursadayo dowladda taageersan oo Xasan Cali Kheyre kasoo horjeeday, dhalinyaro badan oo Xamar shirar ku qabto oo yidhi annaku dowladdan taageeranaa, dowladdan wadanaa, beesha Mursada ahayd. Dhalinyaradaasi markii anoo kale oo baraha bulshada isticmaalo Mursada a idhaahdo Farmaajo dhallinyaradeennu xirayaa, Farmaajo waa sidaas, hebel waa la xiray, hebel kale xil kale laga qaaday, hebel kale waa la xiray, oo aniga aan fooda iyo qabiil wado, nimankaasi way waaga baryay, waxay leeyihiin ninka hebel maa la xiray? Ha, oo maxaa lagu xiray? Ninka hebel maa xilka laga qaaday? Iyakii iyagoo dowladdii jecel way yaabayaan oo macquul maaha, ma lix nin oo Mursada xil laga qaaday, saddexna la xiray, ha, oo baasha maxay tahay? Iyaka laftigoodi ay dadkaa marka intaas yartaa ee niyadda laga dilayo, dowladdaa laga rabaa inay soo bandhigtay taliya hebel waxaa loo haystaa dhibkaasi dembiyo geysta. Adiga kaala diid marka, adiga kaala diid ee dowladda waxaa tara dembi beenay saarta, kaala diid adiga. Mararkay si fiican dhegeyso. Baraha bulshada la qoriyey, Cali Aadanaa qoriyey, kuwa kalaa qoriyey, kuwa kaloo dowladda kasoo horjeedaa qoriyey, niman Mursadaa qoriyey, kuwaa leef uga hadlayay. Bahasha wixii dhanba qabiil iyo dowladnimo isku meel ma gasho. Warikaad Ismaaciil yaa geeyey? Mursada maa meesha geysta? May, dowladdaa geysa. Darajada maanta uu haysto ee ah sargaal daraba yaa geeyey? Dowladdaa geysa. Ciidanku lamid ahaa intii laga qaada la dalacsiiyey. Saraakiishii militariga ah ee u firfircoonaa isaga la siiyey, aa la yiri taliyaha ciidanka xogga dalka Salaame shaqaybi. Darajada maanta u haysto Ismaaciil Maalin yaa siiyey? Ninaan aqaano oo fiican oo aan shaqaynayo oo maalin walba howlgallada Danab aan ka hadli jiray, fulin jiro ahaa. Qalad waa imaan karaa, amar diidda waa imaan kartaa, dowladda xilka way ka qaadi kartaa, waa loo celin karaa, meel kalaa la geyn karaa. Arrimaha dowladda yaan la qabiilayn, anigu intaasaan leeyahay. Arrimaha dowladda yaan la qabiilayn. Dowladdana waxaan leeyahay bulshada u soo bandhiga qofka la xiray, ilaan xoolo maahae qofkii Daduu ka dhashay, xaasuu leeyahay, carruuruu leeyahay, beeluu leeyahay. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka waxaan leeyahay, qofka dadkaa loo soo barin xaasuu leeyahay. Ninkaan intaasoo bilood xaaskiisa ma arag, waa ka niyad jabsan tahay. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxayd taliyihii ciidankii Gorgor ee lagu dili jiray magaalada Muqdisho oo Hotel Naasa Hablood lagu dilay. Waxaa dilay Islow staafkiisa kuwo kamid ah dilay. Si waxaa loo dilay kasa, si waxaa loo dilay kibra, si ay ogaayeen inay Al-Shabaab yihiin ayaa la yiri ninka waa ninkii xabaday saas ugu dhufteen oo wallaahi waa tii la xukumay oo dil togishaa lagu xukumay. Waaye ninkii waa dhintay, xaaskiisiyaa loo tegey. Markaasay waxaa la yidhi, bal ii war fiican tahay, inaa lilaahi wa inaa ilaihi, walaalay aad uga xubna, horta ninkii waa dhintay. Markaas tiri, taas micno male, waan oga, waa ii dardaarmo. Wuxuu yidhi, anigu haddii aan dhintana iska kii cafi, anigu waxaan ku jiraa uri jihaad, arxanlaawayaasha Al-Shabaab ayaan la dagaalamaya, cadowgeenna dhiiggeenna say ilmahayga beri nabad u helaan ayaan ku dagaalamaya. Marka abow dhib malaya tiri. Saraakiil waxaa u tagtay oo ciidamada Gorgor. Markaasay tiri, dhib male ee Allah ooda naxariistay isagii intii la dhimatay. Waaye waa u sheegi waayen, waa ka tageen. Haddana maalin kale usoo noqdeen. Waxaa la yidhi, abaaye horta ninkii, ha sorry, waxaa loo tegay habeenkii markuu dhintay. Subaxdii haddana loo tegey si gabadha niyadda loogu dhiso. Waxaa la yidhi, ninkii magaalada Muqdisho ku dhintay, yaa dilay tiri. Markaasaa la ciidan dowladeed. Aaday uga naxday. Waraysigeeda xataa Facebookeegaa soo geliyay ma dhoweyn. Markaase waxay tiri, weligii ma filaynay tiri ciidan dowladeed uu ka tirsan yahay inuu gacantiisa ku dhimanayo. Dardaaranka uu iga tegay waxay ahayd inuu Al-Shabaab ku dhiman doono. Marka Xamar muu yimid? Haa, Xamar uu yimid, anaa nooma imaanay tiri. Marka howlgal iyo waxaas u socday iyo mas-uuliyiinta dowladda qaar kamid anu la kulmo, niman ciidan oo checkpointi ay ku murmeen ayuu ku dhintay, israsaaseen. Aaday uga xumaatay, aaday uga niya jabtay. Weligay ma qabinay tiri inuu gacan dowladeed ku dhimanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaasaskaasoo kale nimankan qabaan saraakiisha dowladda. Nin 24-ka saac la leeyahay deegaan Al-Shabaab ay haysato ku daatay, saacad walba ay sugayso taleefon hadduu soco, ninkii waa dhintay, Ismaaciil Maalin waa la dilay, qaraxa loo dhigay ay sugayso. Haddii la yidhahdo dowladdii ninkii intay weyse, la yidhahdo dowladdu intaasoo bilood u xirnaa, xaaskiisii carruurtiisa way niyajabaysaa. Marka madaxweynaha iyo saraakiisha dowladda waxaan leeyahay, shaksi walba oo dowladda ka tirsan amar diidda sameeya, ku xadgudba amarkii dowladda, in la xiro oo ciqaabtiisa la mariyo waa soo dhaweynaya. Laakiin eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii in loo soo bandhigo oo la yidhahdo ninkaas saasaa lagu xiray, saasuu ku xiran yahay, in dadkii la qanciyo. Maanta dadka Soomaaliyeed 100% dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa looga dhigay Mareexaan, dowlad Mareexaan, dowlad Siyaad Barre, dadkii leynaysa, dadkii iska dilaysa, dadkii iska xiranaysa, xilalkii niman Mareexaan u dhiibaysa, nimanaa 24-ka sac miidiya la taagan, nimanaa qoraalle u taagan, nimanaa nin haddii maanta madaxtooyada laga magacaabay dhaahir ah yoha reer diini, reer diini. Maalin laweyd ayaan arkayay Balwaan leef uu ku jiray, aan taabtay saaxiibkay. Wuxuu yidhi, horta Mareexaanow dhiig ma lihidinu yidhi, reer diini le ma waxiniya hoye, reer diini mar walba, reer diini, xildhibaan reer diini, sargaal reer diini, ra-iisul wasaare reer diini, ama Mareexaanka kale meed miya? Waa dhegeystay saaxiibkay, waxaan fahmay inuu beesha Sade iyo beesha Mareexaan beelaha kale inuu isku dirayo heerkay ka gaartay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadku meel walba ayaa laga fiirinaya wax laga heli karo. Caawa haddii sargaal Mareexaana la magacaabo, qofka ugu dhow wuxuu leeyahay, nin horta booska yaa fadhiyey, booska loo magacaabo yaa fadhiyey, wala nin Abgaala fadhiyey. Ah, dowladdu ila saas Hawiyaha xilalka laga qaad qaada. Wararkay dhegeyso. Dowladdu wuxuu yidhi, qoraal soo qoray saaxiibkay, ma raba inaan meesha magaciis ka sheego, waa maalin dhaweedu yirniyo iska keydaa dhowr mar ay gasheen. Wuxuu yidhi, saraakiil badan oo Mareexaana ayaa la magacaabay, saraakiil badan oo Hawiyaha xilka laga qaaday si Farmaajo uu afgembi dalka uu qabsado. Horey dhegeyso. Markaasaa waxaa yidhi, Farmaajo kuwa qabsanaya anaa kamid a oo afgembiga nalaku qabsanaya, anagoo ku jirnaay, anaa soo kuma jirnaay kuwa taageersan Farmaajaha anaa lagu qabsadaay, inta diida nasiibkooda maxaa noo sheegtaay? Nin wax kale ii sheegaya mooda afgembiga soo aniga kuma jiro, halaygu qabsadaay afgembi, soo aniga kuma jiraan kuwa taageersan afgembigaan ku jiraa. Marka afgembigaan kamid noqonaynaaye, intii dhibsanaya ha dhibsadaay, laakiin inta taageersanaan kamid nahay, afgembigaan gelanaaye. Dadku halkaasi ka marasaa baashu, dadku halkaasi ka marasaa. Madaxweyne, talaan ku siinaya, aniga caawa dhiman karaa, iska kii cafi. Madaxweyne, talaan ku siinaya, xafiiskaaga iyo brotocoolkaaga wax ka bedel.
Kuwa qoraalada xafiiskaaga ka soo qoraya wax ka bedel. Waxaa la rabaa madaxweynaha haddii madaxtooyada qoraal laga soo qorayo in la yidhaahdo madaxweynaha wuxuu ka tacsiiyey gabadhii lagu dilay Garoowe oo dhibaatada intaas leeg iyada carruurtooda loo geystay. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay maamulka Puntland si deg dega in dadkaasi maxkamad loo keeno, magaalada Muqdisho loo soo gudbiyo. Dadka halkaas jooga waxay fahmayaan dowladdu dhibaatada inay ka dhacday Muqdisho, wixii ka dhacay dowladdu inay ka hadasho. Weli kufsi kama hadlin dowladdu, booliiska weli go'aan kama soo saarin, dadkii la xiray ee shirkadii la qabtay ilmaha afduubay dowladdu go'aan kama soo saarin. Dhexaantii magaalada Muqdisho maalinlood qaar waa la qaada, qaar dadku afkay gacanta ku hayaan madaxweynaha taageersanaa. Aniga laftigayga oo dowladda taageersan, dowladdii aan la socday meelay hadda u socoto waa yaabanahay. Waddada ay saaran yihiin waa arkay, laakiin waddo aan waagii hore aan arkayay laakiin hadda ma arki karo. Waddada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha hadda ay saaran yihiin waddo aan arki kara maaha. Markaa runta inii sheego, wallahi dowladdan taageersanahay, madaxweyne Farmaajo taageersanahay, laakiin waddada ay shalay saarnaayeen oo ii fiicneed oo iftiinka lahaa maaha waddo nal ka dansiyin hadda ku socda. Maxaa ka mid ah dowladdii oo aan hadlayn, dowladdii oo wixii magaalada Muqdisho ka dhaca oo arrin aada u xun ah halkaas ku xiraysa, ninkii falka geystay xumaa, ninkii hooyada tooriyada ku dilay ee gabadhiis, gabadha yartaa ee dhashay horteeda lagu dilay, dowladdu oo wiil ay dhashay intuu carray ciidan soo wato dowladdu gacanta u galay, ay dowladda sharaf iyo magac ku heshay. Markii ninkii la yiri islaanta dilay gacanta dowladda, ciidamada dowladda ku haya, qof walba uu farxo, yiri eegii intuu baxsan lahaa dowladda qabat, maasha Allah. Laakiin dowladdu intay qaaday inay meel iska dhigto waa ku ceeb. Madaxweyne, laba joosadaa iskale inaad tiraahid anigu bisha 3da bilood ee hartay dowladda dadka xabsiyada ku jira dowladdu way dilaysaa inaad tiraahid iyo inaad macsalaamaysid raalli kama nihin. Dadka dadkeena kufsanaya, dadka dadkeena dilaya inaad xabsi ka buuxisid waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan kugu jeclaanayn kuguna taageeri doonin. 3 biloodoo ku hartay, 3da bilood joosadaa iskale. Maalin walbana leefka intaasa uga hadlaya, inaan wax kale uga hadlayn. Kuwa maalin walba dadkeena magaalada Muqdisho ku dhex dilaya, kuwa gabdhaheena dabaqa ka soo tuuraya, kuwa carruurteena kufsanaya, kuwa carruurteena xadaya ee dowladdu gacantooda uu gelayo, haddana dowladdu ay meelay nolol iyo geeri ay geysay aanan warkayn, shirkadahoodii aan la soo bandhigayn. Madaxweyne, dadkay kugu sii dire oo uu dadkaa sii gelinay. Dadkana waxay leeyihin madaxweyne Farmaajo waa kaas xasuuqa magaalada Muqdisho ka wada. Warkii waa la bedelaya, madaxweyne, warka waa la bedelaya. Warka wax ka bedel, dowladdu wax ka bedesho, shirkadaha la soo saaro, dadka ilmaha afduubanaya dowladda iyo booliiska soo bandhigaan, xafiisyadooda soo bandhigaan, tiirka hala geeyo. Ninkii ilmaha yararkaa hooyadood ku hor dilay inay dowladdu iska xirtay meel dhigto. Ninkii halkii cunuga cidda u shaqaynaya waayeelada aabahoodii hooyadiisa waayeelaha askarigii xabadda ku dhuftay inay dowladda xabsi ku hayso. Dowladnimo maaha, madaxweyne, dowladnimo maaha. Laba joos baadaa iskale shacabkii ku jeclaa ee Muqdisho inaa macasalaamaysid. Maxaa yeelay dowladdaada siiro wax aad nooga tagteen male, wax aad nooga tagteen oo dhimasho iyo waddooyin xirasho maaha ma jirto. Madaxweyne, realityga markuu sheegaya, madaxweyne, realityga kuu sheegaya, dowladdii Xasan Sheekh annagu dhibaato maan ugu haya. Xasan Sheekh guriga aniga leeyahay ma qabsan karo, Abgaal aniga ima hanjibi karaan, imana xiran karaan. Madaxweyne, dowladdii aan aniga diidanaa oo kaa horreysay oo hab qabiil iyo hab dowladnimo aan u diiday, madaxweyne, taada ma ah oo igu wallaahi waa rafaadnay, waa waalanay, dadkeena waa la dilaya, waa la dhacayaa. Dowladdaadi guddoomiyayaashaadi shaqo ma hayaan, guddoomiyayaashaadi degmooyinka ma shaqeeyaan, booliiskaaga ma shaqeeyo, nabad sugidaada ma shaqeyso, wasiiradaada ma shaqeeyaan, baarlamaankaaga ma shaqeeyo, xafiisadaadii dowladdana waxyaaba xuna ka soo yeeraya. Madaxweynaha wuxuu ka tacsiyey Kismaayo, madaxweynaha Garow ka tacsiyey, dadka magaalada Muqdishona ka tacsiyeen maa madaxweynaha mabade. Madaxweyne, lagugu jeclaan maayo haddaa intaas leedaa lagugu jeclaado. Anigu intaasaan ku leeyahay, 3 biloodaa madaxweyne ku hartay, dadka magaalada Muqdisho dhaydkaa kaa dhammaanaya, dowladdaadana ebran ka haya, ebr dhagax la dhiso waxba noo tari maa. Madaxweyne, dadku haddii amni helaan waa noolaanayaan, intaas ogow. Madaxweyne, magaalada Muqdisho hadday nabad noqoto dadku waa noolaanayaan, waa tuugsi tegayaan, aabbaha gaarigacanka wada waa iska shaqa tegayaan. Laakiin haddii ilmihii dugsiga loo dirayay hooyadooda ay dabagelayso dowladdaada ee leeyahay macallin ilmahan meel kale ma iga diri karto, saacadda markay rabaata isoo anaa cunugeyga doonanaya. Haddii hooyadii xataa qalaab taagta, "Safiyoy, may maqlaysaa? Bliis cunuga dugsigayga doon," dowladdaada waay. Dowladda Xashiq ma jirin. Madaxweyne, runta in laguu sheegay dowladdaada hadiidi. Aniga runaan kugu taageersanaa, been ma kugu taageeriya. Aakhiraan u socda aniga, beriyaan dhiman karaa. Mar warkayga dhegeyso, in maalin walba dadkay dhahan war dowladdaa taageeri maxay haysaa, anigana aan adiga iska kaa jeclaado aan ku taageero maaha. Madaxweyne, dowladdaada, madaxweyne, wax ka bedel, booliiskaaga wax ka bedel. Gabaraa la dilay, dabaq laga tuuray, ilaa hadda baaritaan maayo. Baaritaanka xaguu soconaya? Sheekada Puntland aan noo keenin. Qaraxa nin lagu dilay, Guddoomiyihii Nugaal maalin dhaweed ay yidhahdeen baaritaana weli wadnaayo, qaraxa noocaasi halkaas sanad ka bacdi ilmihiisi iyo xaaskooda aabahood ay ka dhinteen. Madaxweyne, dadku waa daafacan karaan. Annagoo Al-Shabaab nama layn karaan, nama dili karaan, maalin walba nama dhihi karaan ragaan heebtooda garanayna dadka dil, nama dhihi karaan. Madaxweyne, nama dhihi karaan. Maalin walba magaalada Muqdisho aan joogin, dadkeena markii la dilo waa la ogaan jiray. Baabuur qufulan oo wax ku jira aan la ogeyn intay dad xabad ku dhuftaan carari jiray, 24 hours waa la heli jiray. Maantana dowladdaadii oo booliiskii meel walba haysto oo nabad sugidii haysato oo isgoysyadii ex control kuu xiran yihiin oo xaynaabkii dowladda ayaa rag intay wax dilaan ay cararayaan. Nimanaan heebtooda garanayn see u garan waay? Anaaba keeni kare, anaa kitaab Jaamac kumanaya 24 hours kusoo qaban kara. Ii dhiib xilka aniga xilka ii dhiib haddii run kaa tahay. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, haddii hal qof magaalada Muqdisho lagu dilo oo ninkii dilo uu cararo, aniga tiirkaa leegeey. Madaxweyne, been waay waxa meesha lagu hayo. Si walbaan kuula hadlo, si walbaan kugu sheegay, nafsaddeeni halis kuu gelin. Ma aha in booliiska intay niman Afgooye ka soo qabtaan carruurteena xadig in meelay nolol iyo geeri la geeyey lama hayo, ma lahayo jawaab lama hayo. Raggii dabaqa ka tuuray maalin walba labaa la sii daynaa, maalin walba saddexa la sii daynaa, ma jirto. War xataa waxa ka maqan dowladdaada ma taqaanaa in la yidhaahdo sidaani wax u dhaceen, gabadhaan intaa laga soo tuuray, ninkaana tuuray, intaanay ku dhacday. Xataa dadka in baaritaan la tuso oo lagu celiyo ay tagaan booliiskaaga meesha. Waddan islaameedaan joognaa. Baabuurka markuuna dhaco meesha tallaabada aan qaadnay ilaa hadda booliiska xataa waa sheegayan, media laga sheegaya. Waxaa leeyahay Ismaaciil halkaas ku soo baxay, waddadaas ka soo leexday, halkaas ku dhintaa leeyahay. Dowladdaadana intaasay samayn lahday. Madaxweyne, dadka inta ugu badan ee Hawiye qabiilay dowladdaada u haystaa. Aniga runaan kuu sheegaya, dadka inta ku jecel ee Hawiyena dadaa waxay u taageen habeenii maalin inay ku nacsiyaan, ay yidhahdaan madaxweynahan madaxweyne qabiil waayo, madaxweynahan taliyahan oo wuxuu magacaabay Mareexaan, madaxweynahan wuxuu magacaabay taliye kale oo Mareexaan, madaxweynahan taliye kale oo Mareexaan. Annaguna waa ku qanacsannahay magacaabistaada, laakiin ficil ayaan u baahannahay madaxweyne, ficil ayaan u baahannahay. Maalin walba gabaraa la kufsaday waaye. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabar yar ayaa nin weyn oo askariya kufsaday waaye. War ninkii ma la qabtay? Haa, ciidamaa qabtay, alxamdulilah, maasha Allah. Eegeygu dhan hala dil, meel uu jiro nolol iyo geeri lama hayo. Waxaan u malaynayaa inuu shaqadii meel kale kasii wataba, sida annaana aaminsanahay. Madaxweyne, horaan kugu sheegay, booliiskaaga dowladnimaday ku ciyaareen, waa lagugu talagalay. Madaxweyne, waa lagugu talagalay qorshaha socda in lagugu baabi'iyo. Aniga adaa ku taageersanay, aniga booliisii qashini midna ma taageersan, adaa ku taageersanay. Haddaan aniga ku taageersanaya ada waxba noo qabanayn, noo sheeg, iskaga tag meesha. Aniga gabar walaashay nin ma kufsan karee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar walaashay iyo gabaraan dhalay inuusan kufsan karin. Muslimada Allah iga saar, 30 xab baan ku dhufanaya. Madaxweyne, dadku aday ku taageersan yihin. Madaxweyne, aniga codsay iga tahay meeshaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faroole iyo annakaa meelaan iska galnay helane, iskaga tag, khayr Allah ku siiya. Dadka Soomaaliyeedna la hadal, iskaga tag. 4 sano dowladdaada waxay kusii socotaa in golihii wasiirada aa keensatay ay ku khiyaaneen, ra-iisul wasaarihii ku khiyaano, baarlamaankii ku khiyaano, booliiskii dowladdaada ka tirsanaa ee shaqo fiicanna kuu qabanayn ee dowladdaada lagu ammaanayn. Maalin walba kufsi magaalada firi garo kama, kufsiga kama jiro Puntland, Baydhabo kama jiro, Hirshabelle kama jiro, Jawaar kama jiro. Dowladdii Soomaaliya dhexbartamaheedii caasimadda ayaa ka jirta. Dadkii magaalada Muqdishona oo iyaga wada qabiila laga dhigay. Gurigaana gabar laga kufsaday, dadkan deegaanka ma banaan baxayaan. Gurigaa nin kala laga kufsaday, maxaa leeyahay, Hurwaa, dadka ma banaan baxayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, talay aniga talaan ku siinaya waa aniga. Madaxweyne, waktiga waa kaa dhamaada, aniga talaan ku siinaya, intaasaan talo kugu siinaya: isbeddel la imow ama iska bax. Maxaa yeelay 4 sano wax lagugu ammaani karo dowladdaada ma jirto. Madaxweyne, horaan kugu sheegay, si walba aqli kuu sheegay, guri la dhiso iyo isbartibo la dhiso dadku waxba uma tarayso. Dadkaan hadday amni helaan nabaday helayaan, dadkaan hadday wadooyin helaan nabad way shaqaysanayaan, dhalinyaradu way shaqaysanayaan, dalkooda joogaan. Hadduu shaqo waayo xataa bajaaju koraya. Dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey hadday shaqo waayaan, dowladda ka waayaan, bajaajay dhigta ka qabsanayaan. Laakiin wadooyinay u baahan yihin inay u furan yihiin, amnigay u baahan yihiin. Madaxweyne, waa kuu sheegay mar labaad, mar saddexaad waa kugu celinaya. Dadku waa rafaadeen, dadku waa rafaadeen. Maalin walba waxaa leeyahy ninaa soo hadlaya, madaxweyne Farmaajo taliyaa u xiran, Murursada wuxuu xirtay qabiil waaye, meeqa sano xiriye? Bil camal waa xiriye, maxkamadda lama geen. Dadku uqdadaa gelis, madaxweyne, dadku uqdadaa gelis, dadku uqdadaa gelis. Ragaa waxay u taageen habeen iyo maalin, naga dad badan, naga life badan, u taageen dadka inay qabiil iyo qurun geliyaan. Inta ugu yarayd oo dadka badbaadi karaana intiiba dowladdaadii ma jirto. War haddaan wasiiradaadii aragnay oo ra-iisul wasaarahaagii aragnay oo baarlamaankaagii 10aad ah aragnay dhibaatada ayna geliyeen 4 sano dowladdii eber ay tahay.
Maantana doorasho dadban la aaday. Haddana in booliiskii maalin walba markii la yidhahdo wiilaa la kufsaday, ninkii kufsaday la qabta ebre, in gabdhahanii hooyooyinkood hortooda lagu dilay oo askariga intuu dilo aan dowladda intay qabata aan la arkin. War Allah naxariisto, maamadii waa dhimatay, waa la duugay. Labadii cunug hooyadood horey aabahood u kala tageen, meel la geeban waa in dad lagu raadiyo, waa in dad ilmahan haya lagu raadiya oo midna gabarna habre loo geeya, midna adeer loo geeya. Waaye aw arxanlaawihii dilay aw, aw arxanlaawihii dilay aw. Madaxweyne, dowladda sidaa u timid, dhaqankii Yurubaa noola timid. Qofkii qof dila dowladdaada ma dilayso, dhaqan gaalana waaye dhaqankaasi, dhaqan muslimaa. Masiibada dowladdu haysato waa intaas. Waxa magaalada Muqdisho ka dhacaya waa intaas. Askariyaa nin dilaya, kasu u dilaya, kasu u dilaya, iyadoo loo wada jeedo. Bush eydi ku dhashoos ani maayla marmay. Waaye war ninkaa la raadiyey, waa la aqooday, waa la meelaa laga raadiyey, ninkii waa la soo qabtay. Waaye dowladda waxa u caddaatay inuu kasu dilay. Isaga markii la weydiinayo, ninkan waa ila murmu yiri, anigana xabadaa ku dhuftay. Waaye oo kasaaba u dishaba haa. Waaye dowladda aw ninkii marka shareecada islaamka iyo maxkamaddii lama geen, xabsiyaa lagu xiray. Waaye xabsigii dhexe dadkii Al-Shabaab hubka u geeyey oo dowladdaada hadda la soo helay oo aan qaylinay oo aan ka hadalnay, waxay ku soo gabagabooday in la yiri dadaa loo xiray bes ay ku soo gabagabooday. Madaxweynow, madaxweynow, dadku waa yaabiyihin. Madaxweynow, dowladdu iyo dadkaagu waa yaabiyihin, shacabka Soomaalida waa yaabiyihin. Haddii dadkii ku taageersanaana dowladdii ay la yaabiyihiin, dadkii ku taageersanaa dowladda ay la yaabiyihiin, kuwii qabiil kugu taageerayana maalin walba maseejo foolxuma ay soo gudbinayaan. Madaxweyne, dalkan adaa madaxweyne ka ah, aday dadka ku taageersan yihin, adaa wax bedeli kara, adaa go'aan qaadan kara. Madaxweyne, taliskan iyo gobolkan Banaadir iska bedel, talaan ku siinaya. Cumar Finish iyo taliyaha booliiska iska bedel, waqtiga waa kaa dhammaanaya. 3 bilood oo barwaaqaha iyo nimcaha hala galo say dadka kuu jeclaadaan oo dowladnimadii ay dadka dhallinyarada weli niyadda ugu sii hayaan. Amarna bixi, dadka xabsiga ka wada buuxo dhan madax laga wada togto. Haddii dowladdaada ay sidii gaaladii u dhaqmayso, ee qofkaan xabsi daa'im lagu xukumayo ee dilka toogashada lahaa ee xabsi iskaga jira 4 sano xabsi iskaga jira aada dilayn, madaxweyne, anaa kaa codsanaya, tala fiicanaan ku siinaya, kulligood qaad, badda ku daadi si aan lagu arag. Habeennimo badda ku rid, yaxaaskaa cuno, faatax waa la daaleyn. Yaa isweydiinaya? Waa noo xiran yihiinba, anaa ragga waa noo xiran yihiinba, daasid waa dhamaad, cid ku weydiinaysa male. Nin walba oo dowladdaada dil toogashaa ku xukunto, habeenkii yaxaaska u geeyey, daasid. Cid bini aadan ku dhahe dowladdu tiirkaa keento midna ma jiro. Laakiin raggii dowladdu dilka toogashada ku xukunto haddana mar kale xabsiga laga sii daynaya, markaas magaaladii dadku dhex dilaya. Madaxweyne, meeshaa dhex taagan tahay waa inaad is ogaataa. Aniga dowladdan taageeraya waxay tahay waan ogahay. Madaxweyne, madaxweyne, meel kuu fiyow ma jirto. Booliiskaaga iyo ciidankaaga amniga meel kuu fiyow ma jirto. Maalin walba dowladdaada iyadoo qaban waayo, fiiriyaa, dadaa qabtay, booliiskaa lagu wareejiyey. Alxamdulilah, booliiskii la rabay inay go'aan ka qaataan oo ninkaas tiirka geeyaan waa la xirayaa, markaasaa ugu dambaysa. Nin magaalada Muqdisho dowladdaada waxay qabatay oo Ilaahay gacanta ciidan jidka maraya u geliyey, wiil dhallinyaraa nin magaalada Muqdisho ku dilay iyo aabe sigaar carruurtiisii gadanaya, sigaar oo gadanaya, gaargacan ku gadanaya, oo yidhi nin ku kaashay laiga bedel. Markaasuu yidhi qaado, qaadan maa, bush oo xabad ku siiyey. Cararkii uu meesha ku cararay ayaa ciidan Ilaahay gacanta u geliyey. Dowladdaada waa qabatay, waa la xukumay, dil toogashaa lagu xukumay. Goormaa la dilaya, madaxweyne? Waxaa la dilayaa miya 4ta sano markaa soo noqotaa la dilaya, mise waxaa la dilayaa maalinta bisha sideedaad, 8da February la dilaya? Madaxweyne, aqli ma aha. Madaxweyne, aqli ma aha. Madaxweyne, aqli maaha. Aniga dowladdan taageersanahay, meelo walba dhibaatada ka jirtaan kuu sheegaya. Madaxweyne, wax ka bedel maxkamadda gobolka Banaadir, wax ka bedel oo dadka ha cadaalad farto, oo maxkamadaha Al-Shabaab la aadaya la iska daayo. Askarta dadka la soo qabanaya tiirka la geenayana, dadka la soo qabanaya dil toogashaa lagu xukumayana, madaxweyne, tiirka noo gee, tiirka noo gee. Markii la xisaabo askarta dowladda inta ay dishay dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Farmaajo, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, saddex jibaar dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badan booliiska intay dileen. Dowladda Xasan Sheekh cidnama dili jirin. Waxaa maqlaya Faaduma ina Jimcaale tiirka bash, Faaduma ina Jimcaale bash, ina Axmed oo hooyadiis 29 tiirka bash, waa la dili jir. Ninkii nin dila waa la dili jir. Magaalada Muqdisho wii gudihiis ayaa dhowr dhalinyaro lagu dilay. Raggii la dilay qaar ka mid ay carareen oo nin walba kasuu dilaya oo qoriga intuu halkaas gashta ka baxaya. Xataa amar ma lagu siin ciidanka la jooga in la yidhaahdo intiina may maqlisiin. Qofkii qof shacaba dila fasax u qabtay nin walba inuu madax ka tugto dile.
Madaxweyne, waxa shacabkaa kugu jeclaanaya maya, shacabka kugu nicmayaan, shacabkaa kugu jeclaanayan maya. Shacab anigu wax walba oo dad kugu jeclaan lahayn waa kuu sheegay, madaxweyne. Haddaad qaban lahayd iyo haddii kale caafimaadkaaga adaa og. Waan islaamaya, bye bye.